Dilaynaa dhaantada baa wada dheelaynaa, saas waaye. Adiga isku calafna maahin. Ogaadano, maxaa rabtaa? Ninkaas lagu dheeraan wadanaa ra-iisul wasaaraha. Ay, waa fiican tahay. Yaa matashaa Daarood? Orod, hore u soco. Wax uu ii haysto iyo wax uu ii haya lama arko. Aniga ninkaas lagu dheer, ciddow xaqooda, cidda xaqoysa goobaya Daarood waaye. Ima matalo. Power sharingna la kala leeyahay. Aniga power sharingkayga maxogaana ku fadhiya. Walaalayaal, bunjiya maxogow igu disheen. Waxaan soo dhaweynayaa oo ballamihii iyo talooyinka aan siinayay qayb ka mida qaatay Cabdikariin Guuleed. Maxaa rabtaa, ra-iisul wasaare? Waa ku salaama, hore u soco. Cabdiraxmaan, maxaa rabtaa, madaxweyne? Hore u soco. Cabdiraxmaan ma jeerteen uu saaxiib leeyahay. I love ma jeerteen. Tahriibaan nahay, tahriib niman tahriib wadanay. Maxuu ii dhiba aniga? Ma jeerteen, maxaa rabtaa? Duqda weynaan rabaa, anna gabadhaan rabaa. Isku calaf maahan. Abgaal, maxaa rabtaa? Isku gabar. Iga tag, adaa i dhibay. Isku waxaan rabnaa barkii isku tookaan nahay. Labada baabuur oo isku tookada waa isu daran yihiin. Wax hilibka cuna mid kaloo hilib cunaa dhibaa. Wax dana kama le. Libaax soo neef ku dhigan hadduu soo agmaro, haddii ilaahay goran ugaar dan kama lama fiirinayo. Bahal kaloo hilib cunaa dhiba. Sidaa awgeed annaka waxaana gaarnay maanta, iska dhaaf, waxaan ka hadlaynaa Xamar maahan. Liibaanaa Xasan raacay oo hee diyuuradda markuu raacay, Mahad iyo Qoorqooraa ka daba hadlo. Waxay dhaheen: "War Xasanow, Liibaan muxuu ku raacay? Naaga la qaba miya? Arey waa ku xumahay, gabartaan igu soo dartay hindooy, adiga maa igu soo dartay?" Been waaye. Mahad adigaan ku wadhaa, Qoor adigaan ku wadhaa, Odowaa adigaan ku wadhaa. War see u wada kartaa nin nin wata? Caawa waxaa marka yimid nin la dhahayo Yabo. Muxuu leeyahy mataqaan? Duqayga. Ilaahu rabbi raxmaano, ilaahu rabbi, wax la sheegay lama yaqaan. Duqayga ma aragt? Xataa gabdhaha ka xishooda duqayga inay dhahaan. Odagii baa ahaa, odagii meelahan jiraa iyo, laakiin duqayga waa joogaa. Duqaygaan wataa, fiiri, duqaygaan wataa aan maraynaa caawa. Duqaygaan wataa. War duqaaga adigu duq kuma qabee, gurigaa ba iyo kursi Habargeeraa ku fadhisaayo. Aaw kursigay Salaamaad? Ilaahay amarkiis waa la isku karinaa, waa la isku wadaa. Ha balaayo, Ilaahay, Ilaahay nihu fiiri, gabar sawir Ilaahay kulama dhaliyo oo maalin kasta iska soo orgoonaysa, iyadoo cuma uur lahay kuwa imaanahooda rafaadsan. Ninku uma naxo, agtaaday ku dhalee, markay xooba macayso waa baxe. Dhibtay waa ila dhalatay, ilmaheedana waa koriyaa, waa tagdaa kii aadaysa iyadoo dhiig baa shay soo noqonay oo nafle. Ninkaanu kursiga uu ku fadhiyo waa kursi Habargidir, duqayguuna leeyahay. Labo, kursiga uu ku fadhiyo wuxuu garan waayey in Habargidir leedaho Saleebaan kursi lahaayeen, gobolka ku lahaayeen. Waxaan isku xumaynaa marka. Sidaa awgeed, maadaama ay uu gartay gruub Saleebaan oo walaalayna, hadday garteen kursigooda inay uga tagaan kuraas Habargidir inay qaataan, Cabdikariim Guuleed maxaan ku cayaynaa? Sharafou leeyahay nin gabar naga qaba oo haddii Ilaahay kuroonaya gabadhaas ay qiimo leedahay, caaqiba ay leedahay. Xilligii Amxaarada weliba dagaalkeeda aan ku jirnay, Caasha Xaaji Cilmi carabkeeday nagu difaacday. Waa diiday, uf ay tiri, ma yeelay dadkayga in la laayo. Asmaray ka dhacday. Weligeed ceeb nooma soo jiidin. Madaxweyne sow maaha Habargidir? Maa madaxweyne bixisa? Maya. Maxaan ugu diidaa dhaan maqan? Aniga walaalay sida Abgaalow kale maaya. Habargiraa madaxweyne noqotay, yaa madax xanuun waaye. Madaxweyne madax baxsee la celi maayo, soo noqomee. War Abgaalow noqotay oo noqotay oo noqotay, markayga ma idin.
Jamaal, waxaa igu soo dhacay hadalkaagii ahaa ninkii la yidhaha Cali Wasjiso, ninkii la yidhaha maxay ahaa, maantiinu wuu xanuun ka badneed. Waxaa weeye maantii uu Rooble ra'iisul wasaaraha noqday, nolosheenna saa u jabnay, dhibka nagu dhacay, hoogga iyo halaagga nagu dhacay. Waa duubanta codkiisu, waa shiiqa, shiiqa waaye, shiiqa hadda waaye. Kama hadlayno annagoo kuwa kale, Sala Cali Jeelle iyo kama hadlayno, intaa kama hadlayno. Waa shiiqi. Waxaa nagu dhacay jabkii ugu xumaay, hoogga iyo halaagana soo gaaray. Eebow haddaa ogaatid. Haddana maxay ku hadlayaan? Ha, maantana waxaan maraynaa Muungaab. Fiirda, Muungaab miyaa la arkay? Xasan, nimankii aan soo badbaadinaa, Xasan iyo nimankii aeroboorka la soo saaray, Sheekh Shariif iyo nimankii habeenkii 6da saac ee Habeer Gidir soo badbaadinaysay, ayaa maanta waxaa loo sacbinaya dad weyn ah. Waxa iskaga dhigaya nimankii soo badbaadiyey oo ayaga dhan inay dad qaymala noqdaan oo bilaadan noqdaan. Ma ahanba ninkii mataqaanaa ninkii waraaqada loo jarayey, ma aha ninkii habeenka madow gurigiisa lagu weerarayey, ma aha ninkii duruufaysnaayo meelaha ka calacalayay.
Ma aha ninkii macallinka ahaayoo intuu Cabdikariin gacanta soo qabtay yidhi iskuulkan bakaara ka dhigo ku irsaaqadayso. Ma ahan dhusuqlihii Cabdiweligaas weydiinayo su'aalaha. Waxaan aniga la yaabanahay, waxaan la yaabanahay aragtida maanta taagan in ninkii badbaadiyey oo xaniyihiisa fuulay Abgaalo soo bixi karin, Kaaraan iskaga wada xaraysan, bannaankaas taagan, aan hal qof imaan karin, ninkii intuu wixii xunkaa ka wareejiyey yidhi war orod wax noqo balaaya ku qaaday, asagii maanta waxaa la leeyahay kii wax soo badbaadiyaa maanta wuxuu leeyahay ha duqa magaalada ayaa wadanaa annaga musharaxeeni waa kan. Asaga ninkii laga rabay waa inuu kursigan ka dhaxlo, asagoo ka qaato. Ninkii la rabay kursigan inuu xaq u leeyahay waay, maadaama uu koko xogan yahay, kii booskaas qaada lahaa u dirsanna waay, kii booskiaas aa u dirsannaba waayba ayaa wuxuu leeyahay waxaa markhaati ka nahay kii.
Fiir, yaa matashaa Habar Gidir, duqaagana waa joogaa. Warniyo fiir, adig fiir, naagaana laka kufsada haddaa maqli jirtay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Fiiri, tan intay ka gelaynaa, tan xataa 10-ka sano soo iskaba tiri karno. Yaa adiga ma dhihi jirinoo duqeyga waa joogaa, adiga ma ilaahad loo haya si u dileen alla sida dowladnimada loogu dilay mugta manishiibiyadaan barna Habar Gidirta mugta. Midda kale, Habar Gidirta problemka haysta mataqaanaa, qofka hadduu Hawiye yahay bis waa iska leefayaan, ay ku danka male. War aniga fiiri, aniga Daarood baa iga dili kara Dable Caydiid. Hadduu iga dilo waaba aqaanba, waa diyaarsanahay. Qofku mogta waran uu sugayo markuu ku dhacayo, feer aad filaysid markuu kugu dhacayo waa adagta, korkaaga waa adagyahay. Laakiin markaan feerki filayn dalambaanba noqay, waa wareeraysaa. Xasan dhabadow naga noqdo, naga hoos kale. Ninkaasu day waxau rabaa cunugba cunuguu ka caqli xun yahay, midba midkuu ka karaamo daran yahay, midba midkuu ka xushmo daran yahay. Caawi fiiri Odowaa, caawi waxaan su'aalaynaa Caliyare Habargidir ma ahayn miya? Farxaan Qaroole Habargidir ma ahayn miya? Ma ahayn miya Habargidir ninkii la dhihi jiray ninkaan leeyahay gobolka oo xildhibaanka noqday Saadiq John Kaniif Habargidir ma ahayn miya? Yaasiin Gani Habargidir ma ahayn miya? Kuwii Haram Cadda watay Habargidir ma ahayn miya? Oo kabaha ka goynaya yuhuud maatii markay lahaayeen, kuwaas oo dhan Habargiri ahaayeen. Laakiin asaga wuxuu Habargidir u yaqaanaa ninkii la dhihi jiray midkaan macalimaadiya u yaqaanaa bis ina ku garaadle waay Habargidirtu. Marka fiiri, waa in Habargidirta waa in la wada wataa. Haddaysa ahayn nin walba uu yidhaa anuu Habargidirta Abgaalaan ahay, aniga Habargidirta Daaroodaan noqona, aduu Habargidirta Shiineys noqo, waa tafaariiqgadaynaa. Ninkii marka haddii Ilaahay ku ron yahay ay dhibaataynaysaa arkaynaa. Nin aniga fiiri, amaad si fiican ii gaday. Hadda kahor nimaa wuxuu yidhi Sagaarow u yeeray Sagaaro, ilaahu reer Sagaar soo hawadi, kala habow maqane, Sagaara waa kala maqanta, ilaahu Sagaar waa isku timid. Shabaqa inta loola tegey waa la baaba'shay, markaasuu ka naxsay u baaba'ay Sagaaro. Ilaahow reer Hagaar kala hawadi, Sagaar kala hawadi, waa isku hawl kareene, waa baaba'an uu yidhi. Macnaha waa ka naxay, Sagaarow ka naxay. Hadda fiiri, nimankaanu Habargeeri waxay rabaan Habargeeri magaceedii inay ka dhigaan wax suxuunta wax lagu cuno. Ma difaaci karaan, maya ma dhahayaan. Fiiri, historygooda waxaa la siiyey waxaysan shaqaysan. Fiiri, Furux hadda waa nin Salebaana, waqti soo gelay ilaa SDF. Ninka kaleo Sheekh Shariif la socda waxaa la yihahdaa Cabdiqaadir Cali Cumar. Aniga ugu yeeray generaal xilligii haddii ilay ku reeyay. Aniga aabahaya askari ah, waa ka cararay kaliyaa soo wacay. Nin maanta nool Xuseen Eerkole la yidhaha, la foolan jogo ceelasha biyaha, telefon uga soo waa xasuusta dhiiq waa ila fadhiya Xuseen Eerkole, maanta waa noolyahay. Ariyaa ceelashaa iska fadhidaa, soo soco, maxay tahay, maxaa ceelasha ka haydaa? Cabdiqaadir Cali Cumar ku yeeraya, soo bax, generaalan kaaga qaada. Generaalkaba anugu haddaan maqlo aabahaya askari ahaye iga wadgaajadays mar rabaan lahaa. Ma ogeyn waxa inuu generaal saan noqon doono. Haddii Ilaahay kuriyo kuwa Gurceel ka yimid oo reer baadiyaha ay dadka saan ogolayn, ma ogeyn. Mar hore inta qaataan generaalkayga dadka ku feersami lahaa oo ogaa lahaa, ma ogeyn, ma ogeyn. Sidaa awgeed waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Habargedirta waxaa laga dhigay ha isku taaban, ha isku taaban, Israa'iil ha taabanin, Etoobiya maya, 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 isku taabanin, kan waa Daarood, ha isku taabanin. Okay, waa gartay. Habargedirta.
Jamaalow, maanta waxaan daawaday kilib laba nin iyo naag Abgaala yaa waxaa la weydiinayaa su'aalo siyaasiyiina loo soo bandhigayaa. Markii la soo bandhigo, tusaale Xasan Sheekh, waa ku kala boodaan, waxay leeyihin Xasan Sheekh waaye, Xasan Sheekh waaye.
Anaa ku hormaray, anaa ku hormaray. Waxaa loo soo bandhigayaa Fiqi, mid walba waa inkira, wuxuu leeyahay ma anigan ma aqaano, ma fahamta?
Sax.
Aniga maya, midkaan ma aqaan. War si fiican u fiiriya, may aniga ma aqaan. Waxaa lasoo bandhigayaa Mungaab, waa ku kala boodayaan, Mungaab waaye, Mungaab waaye, Mungaab waaye. Fiqina haddee waxaa waaye, waxaan isleeyahay siduu uu hadda dowladdan ugu shaqeeyo nimay Abgaal aqoon weeyayaan ma aha, laakiin Soomaalida waxay tahay timirba lafa ku jirto. Hadda ka hora waxaad ka sheekaysay gabar waagii maxaa idhaahdaa wadaadka wax meriya saaxiibka la ahayd, jeblow sigaarkan aad ahaydoo maxaan idhaahdaaye, aad laba nin naag isla socda haddaa aragto aad tiri xaggee u socotaan, yaa waxaad ka sheekaysay gabar qurux badan oo uu nin bahdilayay oo qarash yarna ku mehersanayay iyo naag weynaatay oo qab isla leh oo ninkii watay ku qasbaysa waxa iyada ay rabto, ma garato, oo dhehaysa war naga tag, waxaasaan haddaadan bixinayn iga tag.
Waa usoo jooga wacday.
Babligaad noogu sheegta, ma garat? Marka taas waxa la yidhaha lax kastaaba shilinka isdhigtaa lagu qalaa.
Horta marka alaabtaas ayadaa oo Fiqi waa arki waayeen, indhahooda waa qaba waayey, laakiin Xasan waa arkeen. Caawa aniga Mareexaan markii ay gaajoodeen labada marba garabaan siinay.
Waa saas.
Qof aan dagaal ku qabana ma taaban. Labo, qolo Soomaaliyeed oo dhexdeena ku dulaysa lama arko.
Ma iwa.
Laakiin problemka jira wuxuu yahay caawa hadda nimankaas ma jirto Calmiskaad ku dagaashan, ilaahu ha jabin, guuleeyaan leeyahay, soo ma?
Si fiican.
Soomaalida Etoobiya joogta ONLF meeshay ku dhex nooleed oy joogtay, weliba iyakoo soo dilay nin Isaaqa oo kilinka haysta oo Cabdimajiid la yidhaah, ayay xaafad Habargidir leedahay Muqdisho Ogaadeen waxay ku dhigteen xaflad.
Waa saas.
ONLF ujeeddadaas maxay naga tahay macnaha?
Ha guulaystaan.
Waa Etoobiya la dagaashay, anu kama warqaban waxa jira, soo ma?
Waa sax.
Marka waxaan ka hadlayna waxay tahay hadda Alcadaale iyo Fiqi.
Waaba caaya Alcadaala, waxay leeyihin halkan dacyada dheer ma aqaanay leeyihiin.
Bal qabiilnimo haddii loogu dulloobayo qabiilka nimankaas say ugu dulloobeen nimankaas iyo macnaha sida gabadhaan marka si ayaa u diyaariyey.
Markay kuwa Abgaal sheegayso u farxayso u qoslayso ayaa wax walba ka daran.
Okay, waxay aragtay kuwa candhaa, istakfirullah alcadiim, dirac weyntaan haddii ilaahay gurada, haddii ilaahay kayshaliga wada waaweyn Habargidir ma aragtay.
Si fiican.
Boqoradda heblaayo, heblaayo Galmudug, heblaayo bahalkii wada Habargidirta ma aragtay, wada candhada.
Kaarana taageersana, Kaarana guulaysanaysa leh.
Fiiri, macnaha problemka jiro wuxuu yahay candhadan astaqfirullah alcadiim, kuwa aniga ii jooga maaragtay, aniga markii dantu waxay u kaliftay inay islaam la legdamo ilaan tol maqabe. Odaygii Faroolaha muxuu yiri mataqaana maalin dhow? Waa nin raga, naagaa kusoo carta, asu naa ii joog, iga joog, naag waa ii joogtaa, naag waa rag, ma garatay?
Muuse Suudiya wuxuu yidhi magaaladaydii magaalada, markaasuu yidhi magaaladan waa joogi jir, kugumana arki jirin. Asuu yidhi xaggeen ku maqnay? Asuu yidhi baadiyahaas rumirgooda ku maqneed.
Waa nin raga. Marka waxaan kaa rabaa marka
Horta Jamaalo, Jamaalo, sheekadaada way ugu socotaa, laakiin niyo waxaan ku leeyahay horta mataqaanaa nin in adeerkiyo walaalkiina waa tahay, xaqiiqaana kaala hadlaa. Niyo how anaka haddaa Habargidir nahnay, aabbaheen wuxuu nagula dardaarmay inaa Abgaal mar walbo aa ilaalino, Abgaal inaa ilaalino aa nagula dardaarmay, cadowga aa ka ilaalino, inaan wax walba u sameyno, Abgaal ha naga taaban, la-aantoodana ma socon karno, waa indheheena. Runtaan kaala hadlaa.
Waa mahadsan tahay.
Abgaal indhahooda nahnay.
Aabahee Markuu Abgaal nagal dardaarmayey waxay sanadkay ahayd, sanadkee, meeqa sana laga joogaa?
Okay, odayga odayga Hiraab Dhegeyso, odaga Hiraab markuu dhalanayo oo shiiqaan la fasaxay oo dudub la fasaxay, annaka maxaana la dhahay?
Waagaas dowlad ma jirto, dowlad ma jirto, dowlad ma jirto.
Habargidiray.
Hadda sanadka sheeg, Sanadka sheeg.
Abgaal ilaaliya.
Ninka nin fiican waaye. Sanadka meeqa sana laga joogaa, walaalkayow?
Hortaa dhame ma dhaweyn.
Maya, noo weydi annaga aabbahan gabdhaha Habargidir ma nagala dardaarma, noo weydi.
Ah, okay, waxyara markuu dhameynaa walaalkii Jamaal.
Daaya ninka, daaya wiilka, ii daaya, ii daaya.
Anaka Ninkii Abgaala madax naqanaa, intoo nin Daarood madax noo naqlaa, nin Abgaala oo walaalkeena wax walbana siisanaa aan diyaar u nahnay inaan dusha saaran. Nama dilaayo, waxba nooma sameynaayo. Dekada Hobyo hadda noo dhisooyaa, Xashiiq Galmudug waa noo dhisay, wax badanoo noo qabanooya. Intaas cid noo qaban karta malahan, runtaa kaala hadlaa.
Waayahay Kanadiyaano, waxaan kaa rabaa, ma la socotaa inaan kamid ahay nimanka ayagoo dhowr kun haysta 7 sano ka hor Baraarug lacagta gashaday oo ilaa hadda faa'iida aan ka qaadan si Gaalkacyo Hobyo loo arko? Mase la socotaa in niman saacada 90% wax yaroo 10 oo Habargidir dibadaha jooga ku darsadeen waddada kasoo baxaysa Gaalkacyo oo jaayga inay dhisteen? Mase la socotaa dadka lacagta aruursaday inay Habargidir yihiin oo private business ay tahay dekada Hobyo? Maya iyo haa.
Okay, niyahow, niyo waa kuu kala jawaaba.
Niya waa Aadi fiiri, ma fiiri.
Maya, waa kuu kala jawaaba. Maya, waa kuu kala jawaaba.
Maya.
Haa amba
Maya iyo haa horta idin kadib aan ku du'aala. Maya markaan aadid sababaan kuleeyahay caddee. Maya iyo haa.
Habargidir.
Lacagta dekada Hobyo lagu dhisay inay Habargidir
Su-aasha amuusan fahmin, ugu celi.
Laamiga inay dhisatay shirkadda Baraarug, 5000 oo qof oo Habargidira oo karaamo iyo sharaf leh halkan ka ammaanayo, muddo 7 sanaa inay lacagtay dhiibteen dekada Hobyo ay ku biimeeyeen, dooma loogu gaday, dadka Habargidir lacagtooda ay soo gashadeen, ma og tahay? Mase la socotaa 90% qalabka Galmudug hadda lagu dhisaayo 10 oo Xamar ka soo dega, marka Xasan uu cashuur badan saaray, in 90% iyo Boosaaso ka soo degeen? Maya iyo haa.
Okay, haa, midaas waxa kasoo degay Xamar waay, waa la hubaa, taas waa ogahay, waan la soconaa.
Fiiri, 90% qalabka Hobyo ma la socotaa aniga inaan Baraarug kamid ahay group?
Okay, walaalkii waxyaraa marku dhaxaa.
Laba, ma la socotaa ninkii shaqada Habargidir waday dekadaas ee u tegay ninka Turkiga in Xasan Sheekh Maxamuud oo inta Jaynaha naga qaaday Indonesia u magacaabay? Ma la socotaa ninkii shaqada dhan waday dekada Hobyo?
Shaqada ninka ilaa hadda shaqada socota, shaqada
ninkii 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 reer Jalaf ee uu ninka Turkiga uu sheegay in Xasan safiir Indonesia u magacaabay inta Jaynaha naga qaaday, ma socotaa?
Xasan Sheekh, okay, ilaa hadda shaqada way socotaa. Xasan Sheekh maa shaqada joojiyay? Dekadu halkaa waa la
Maba Xasanna ma jooji karo, Faraxna ma wadi karo. Waa private, waa hotel nin leeyahay, qabiil dhisanayo, waa business.
Walaalkii, hal mid ma waxyara ku dhameynaa, waxyara ku dhahaa walaalkii. Xasan Sheekh haddaan runta kaala hadlo oona been indhaha iska tireynin oo xaqiiqda aan ka hadleyno, haddaa Habargidirnaane, Xasan Sheekh Maxamuud maantadan wuxuu Habargidir ahaan noo qabtay cid noo qaban karto malahan, Ilaaha ka
Ii sheegtaa Habargidir Xasan Sheekh Maxamuud. Fiiri, horta waa kaaga mahadcelina adoo Abgaala inaa Habargidir iska dhigaysid oo naqanay aad leedahay.
Wuxuu noo qabtay
Habargidir waa naqanay markaad horta waa kuwa kuu ogolahay, waa adoo waa naqanay lahan kuu ogolahay.
Aniga waa ogtahay. Ani fiiri.
Hadday naqeena waa naqaa, haddiise naqayna ma naqayso. Adoo leh aan kuu ogolahay inaa Habargidir noqotid, waa kuu ogolahay, walaalkayaa tahay, ku soo dhawow adoo naqahaya oo aysan naqahaynin. Laakiin waxaan kaa rabaa Habargidir oo ra-iisul wasaare ah oo maxkamadda gobolka joogta oo immigrationka joogta oo safaaradda Jaynaha joogta oo maxkamadda gobolka Banaadir joogta oo taraafikada laba nin ay isaga sarreeyaan oo transmastraalaha joogta oo degmada Saleebaan joogta oo joogta degmada Lafoole, labada mar Xasan ou yimid meesha uuna gaarsiiyey intaasoo xele inta naga qaaday inaad madaxweyne noqotaan, maxkamadaha adinku joogtaan, ab Farmaajo ciduu naga dili waaye aad naga dishaan, niman xataa ciidan oo jooga xaafadihiina aad dishaan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, oday iyo gabar iyo dhalinyaro Habargidira, gabar 4 bilood qabiil Habargidiroo meel degan inta u tagtaan korontada laga jaro, nalka laga jaro, ceelka laga damiyo, gabar oysi Xasan ou jamaysto, gabar sacda Wisil laga soo xiro, dadkanaga sidaa loo isticmaalo, musharax uu Xasan yahay, kan kale Mungaab uu yahay. Habargidir la yidhi Muqdisho kuma shiri karto, Jareeru waa shiri kartaa. Wax buudhanaa xanaaqaya, celow aa xanaaqaya, waxaa xanaaqay haddii Ilaahay ku roon yahay wadar culus, war culus, macallin dhib laba qayliyey, horta Abgaalaa kala baxay, 200 aa ku shiraysaan 8 biloodna Habargida shalay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku shirto. Horta korow noo sidaa mani naqaheena waa naqahee. Odaga 1000 sano ka hor nagala dardaarmay shaqadiisii aan wadnaa, dardaaranka laftigiisii aan wadnaa. Hal maraan binjiga inaan kasoo baxno rabnaa. Markaan binjiga kasoo baxno, wixii aan helno waxaad ka leedihiin na abshiraysta tolow. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Gurceel jidka ka baxaya qabeelaa dhisaaya, kan Hobyo ka baxaya Gaalkacyo qabeelaa dhisaaya, dekada Hobyo qabeelaa dhisaaya, xaafad Bashaqle la yidhaa aa la dhisow hayaa, dayax gacmeeda laga tuurow hayaa.
Caasimadaa la rarow hayaa, airport 100 milyan ku baxaysaa la dhisow hayaa, Gurcella 200,000 looma ogola oo waddada.
Jamaalo.
Marka waxaan kaaga mahad celinayaa.
Dee Jamaal, walaal, hortaa dhameey dee hadalkaygaa dhamaystay dee waxay Okay, Dhegeyso.
Maya, waaba ku daynaa, laakiin adiga ogow.
Hor dhegeyso niyo, runtaana kuu sheegaa dadka saaran waa dad tole.
Runta dee soo wada maxaa Tahay.
Niyo, dadka meeshaan wada saaran waa dad tole. Warkayga aniga aa ku hadlaayo.
May iska soo wada bax adigu, maxay kaa dhibaysa dooda u qurxoon?
Isaga iska soo wada bax. Dhegeysada waa Waa ku aqaanaa.
Ani been kuma sheeg, waraan mar waa kuu sheegay. Inta fiiri, anaada nin is yaqaan dhegeyso habi ani War dhegeyso, war ani dad ku yaqaan.
Saan kuu wado oo kuu wado, saan kuu wado oo kuu wado, amartaa siin kaa keenaa. Dhegeyso. Waa ku aqaanaa. War dhegeyso, War dhegeyso, war Aniga fiiri, fiiri, dhegeyso, fiiri.
Dhegeyso, dad farandhisaan aniga ku yaqaana waxaa Abtiriska maalinta wada abtirseen meesha iska dhigay.
Aniga waa ku aqaanaa waxa xanuunka kaa keenaya.
Niyo, hal su'aal hal su'aal aan ku dhameey.
Dambaysana waa caytami doontaa. Asalkaaga Asalkaaga aan aqaano muufa qalbiga kaaga
Horta hal su'aal aan dhameey, Jamaal. Jamaal, hadalkaaga Jamaal, dekeda Hobyo fiiri, Xasan Sheekh wuxuu maanta noo qabtay.
Adigu hadda Jamaal kuma diidan inaad hadashee, waxaad sheegataa qoladaada sheega si dooda u qurux badnaato.
Xasan wuxuu qabtay caddeynaa, ma caddeyn kartaa adiga? Jamaalo, maxaa warka meesha kaga sii rabtaa?
Maxaad rabtaa? Maxaa ay tiri? Maku fahmina, maxaa ay tiri? Ku soo celi.
Xasan Sheekh wuxuu noo qabtay caddaan mid mid kugu keenaha ma keeni kartaa?
Maxaa cad? Maxaa cad? Ii sheeg, hal xaba sheeg.
Wuxuu Habargidir Xasan Sheekh Habargidir haddana wuxuu noo qabtay Xasan Sheekh aan sheegi karaa, adiga ma sheegi kartaa wax Xasan Sheekh noo
Aan sheegi karaa maha, sheegaan ku iri.
Jamaalow, ninkan
Okay, wasiirka gaashaandhig yaa
Yah.
Ninkaanu doodayaanu naga qabanaya.
Wasiir gaashaandhig yaa
Wasiirka gaashaandhig inaan Siyaad Barre afar wasiir lahaa moogtahay, oo Cabdullaahi Yusuf shan wasiir lahaa moogtahay, oo xilligii Farmaajo wasiir la'aan lahaa moogtahay.
Weliba waxaad tidhaahdaa qabiil kastaana wasiir yahay habargiirtaas
Mase la socotaa inaan anigu ra'iisul wasaare leh, anigoo ra'iisul wasaare leh? Fiiri, dhegeyso, dhegeyso, fiiri, fiiri.
Farmaajo waa midkii waraa Farmaajo waa ninkii ehelkeyga kaba ku duugay, ehelkeyga kaba nin ku duuga Farmaajo waraa ilaa hadda midkooda laa.
Fiiri. Waayahay, kuwan tarbuunka lagu duugayaa waay, kuwa tarbuunka lagu laayaa waay, oon bala duginba.
Aad ku layseen dhe, weliba aad ku layseen.
Yah.
Tarbuunka cid lagu dilay ma jirto. Anaa horta kuu sheegay Liibaan Shuluqa imaa tarbuunka.
Niyow adiga niyow horta niyow Horta nin Abgaalo fiicana tahay.
Ninkii imaaday tarbuunka Liibaan Shuluqoo ahaa.
Abow, horta Habargiir soo warso, horta bal soo warso, soo warsatay.
Fiiri, ninkii imaaday Liibaan Shuluqoo ahaa.
Jamaalow, ninka aniga ii daa, khayr Allah ku siiyo. Jamaalow, ninka aniga ii daa.
Maxaa kaa qaldan dee?
USC ii kaadi saaxiib, abwaan ii kaadi.
Ninkani
Abwaanu ii kaadi. Abwaanu ii kaadi saaxiib.
Muud inaga geli.
Dhegeysaa su'aala markuu dhameyna waan ku dhahaa.
Abwaanu ii kaadi, ha dhammaynine, ha dhammaynine, ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Hadal, hadal, hadal,
Cid hor istaagi kartana malaha.
Ninkan hadda nin ragoo waxa waaye lasoo diyaariyey oo xataa aan aamusaynin oo raba inuu dadka qaso.
Niyow, haddaa aamusi weyso waa ku tuuraynaa. Ad naga aamus markaa kala hadla.
Marka Kanadiana waxaan ku weydiinayaa, tarabuunka waxaa tiri waxba kuma inaan laynin, tii Farmaajo ay laayeenna waa sheegay. Adinku marka xabadaha aad dadka aad dishaan ma dibay kasoo noolaadaan? Su-aashaas iga jawaab.
Okay, walaalkii, tarbuunka maanta xabad ka dhacaysa ma joogta, anaka tarbuunkaasaan u dhex taagnahay.
Aad dhex taagnaatid, dad badan baa ku dhintay, waa la yaqaanaa.
Waayahay, Saleban, Saleban, waa kuu daynaayo. Horta adiga jufadee Habargiir ka tahay?
Aniga soo maaha?
May, ninka.
Anaa horta is sheega, asna ha is sheega.
Adiga waa ogahay, adiga waa ku aqaanay, Habarjiyaa tahay.
Haye, haye.
Adiga Habargiir yaa ka tahay?
Aniga kula hadlayn Sacad Siciida ah.
Sacad Siciidaa tahay.
Yaa ka tahay?
Ano ayaan la cayra dadkii liiga dilay. Sacad Siciid kama warqabaan, ayagoo waa naqahee dhahay.
Jamaal, waxaa dhehina sii wad, yaa ka tahay dheh, inuu aqoon ayaa laga yaabaa. Yaa ka tahay?
Sacad yaa ka tahay?
Reer Loola ka ah.
Reer Hilowle yaa ka tahay?
Haa.
Ha.
Inaa intaas kuu sii wada maaragta.
Haa, ii sheeg, reer Hilowle 10 kala baxaan, haa.
Okay, laftii ugu dambeysa kuu sheega, dib dambana kuuma sheegayo.
Maya.
Maxay ii sheegi weyse? Wax kasta
Adigu inaayaha ilaa inaayahagaa la rabaa si lagu aqoodo.
Ina ayadeeda meesha
Horta Reylol yaa ka tahay? Reylol yaa ka tahay?
Reer Hilowle yaa ka tahay?
Waa ka intaas ka badan. Ee dhegeyst, intaas ka
Jamaalow. Jamaalow, waxa igu sugtaa.
Wislo u kaadi, wislo Jamaal uga bax, Jamaal uga bax.
May, inaad usug Reylolo waxaa tiraa bal Sacad gaarsii dhe, Sacad gaarsii dhe, Reylol kor u wado, Sacad gaarsii, intaas ku ogaa karnaabe.
Kor gaarsii, Sacad gaarsii Reer Hilowle.
Adigu Haye, wat.
Dhigin hoos u dhigin, kor gaarsii.
Badan kala barin. Aan intaas ka badan ma ku aqaan.
Okay, Abgaal yaa ka tahay marka?
Reer Hilowle waa naqahee dhahay, waa fiican yihiin, kor u wad.
Sacad gaarsii dhe.
Reer runtaa ku sheega, xaqiiqa ku taaba Jamaal, ana heer Heer qaliiraya.
Maya. War maya, Hilowlo wado.
Maxaa tiri?
Sacad gaarsii.
Yaa tahay? Yaa tahay? Yaa tahay?
Ninkani waa cajal, ma aha. qof caadi kula hadlayo maaha.
Maya, daa abwaan abwaan ii waa fiican. Fiiri,
Waa cajal.
Heer qaliiraya, heer qaliiraya.
waxaan rabaa Reer Hilowle waa ogahay ninkan waa fiican yahay, horta waa naqahee.
Hey, heer qaliiraya intaas. Okay, heer qaliiraya intaas ka badan macquul ma.
Heer qaliirey maa tahay? Sug, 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 iga taaban, iga taaban, waryaa ii daaya. Heer qaliirey niman la yaqaan waaye.
Daaya, Jamaal u daaya.
Sug, sug. Heer qaliirey niman la yaqaan waaye, anigaa abti u ah reer
Reer Qaliirey ma jirto, reer Khaliir waaye.
Dhegeysi, dhegeysi.
Qaliira ku dhahay, heer qaliir, heer qaliira ku dhahay tabaar maanta.
Heer qaliirey, heer qaliirey maada dhihin.
Yaa ka tahay?
Iyo see horta see wax u fahantiin.
Waa loo
Reer qaliirey, reer qaliirey niman la yaqaan waaye, habar reer walaahi.
Niman la yaqaano caana waa reer Khaliiley, waa la yaqaan.
Intaas ka badan inaan tiris daba ku moodaya kow.
Hadda inay gudin maaha, maadaama reer Khaliiley ay tahay, haddaan ku dhegeysaa.
Ma reer Khaliiley ayaa tahay?
Waa reer Khaliiley, haa. Haddaa dhegeysaa, haddaa dhegeysan karaa ninkaan. Reer Khaliiley ninkaan waa nin habar gidira, waa la yaqaan.
Intaas ka badan kuma sii sheegaya kow dhe. Niyo maxaa kaa qaldan?
Abow, waxaan kaa rabaa reer Khaliireyow, horta waa kaaga mahad celinayaa adoo reer Lowla oo reer Khaliirey ah oo haddii Ilaahay kuu roon yahay.
Jamaal, wax la reer Khaliire la yidhahdo ma jirto.
War waa aqaanaa, waa aqaanaa, aniga maan ii sheegay.
Dabaan reer Khaliil maxaa la
Hadda isbedelayaa.
War waa aniga. Waxaan ka helaa ninkan wuxuu yidhi horta waa naqahe.
Jamaalo, Jamaalo, waxaa ka rabay ninku inuu bal horta Sacad Hilowle Sacad gaarsiiyo.
Ninkaan horta ninkaan waa dadaalay, Cadnaano waa Kanadiyaano, waxaan kaaga mahad celinayaa caawa adoo nin
Inuu deris la yahaa laga yaaba ama uu yaqaano dad reer Qaliira, ma fahmi.
Kanadiyaano waa reer Qale, reer Khaliil ma waa reer Qale.
Haddaa habargidirnaana xashiiqa habeenna wadanaa, maalin asaa wadanaa.
Haddaan nahnay.
Asaa codaynayna, haddaa u istaagi karto hor istaag.
Magaca xataa sax ma aha.
Haddaan nahnaya.
Ninkan waa la qabtay caawa, nolosha lagu qabtay.
Haddaa hor istaagi
Horta waxaan kaaga mahad celinayaa.
Karto u sheeg aniga.
Horta marka waxay ninkaan waa kala dhamaanaynaa, waa kala dhamaanaynaa. Kanadiyaan waxay dhegeyso, waxay dhegeyso, waxay dhegeyso, waa runtaay, waa runtaay, dhegeyso. Habargii horta nooca isula hadashaa jirta. Nin Sacadu horta anu noocan ilama hadlo, aniga nin cayraan ahay. Sacadku qaabay ila hadlaanaa jirta, diid ama yeel waa dooranaynaa. Sacadku nooca uma hadlaan, waa ka xumahay, xaalaana ka bixinaa. Labo, marka labaad waxaan rabaa, waxaan aad ugu faraxsanahay in walaalahay Abgaal ay og yihiin qabiil weyn oo macnale oo miisaan loo Habargedina inay dantoodii garteen oy isqeybiyeen oy na soo dhex galeen. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Laakiin fiiri, caanaha balayo aad naga cabi jirteen, dhegeyso, day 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 day. Waa nin Habargidira, Habargidira u dooda, mana dhegeysan karo, Ilahay amarkiis. Waree Khaliilay.
Markii la yiri wuxuu maqlay reer Khaliir.
Horta kaalay, wax yar dhigay, wax yar, wax yar. Aamus hadda, wax yar aamus, wax yar aamus. Wax yar aamus, haddaa aamus.
Muud geli, muud geli.
Fiilan kula jooga dhigas fiilan.
War muud gal, Kanadiyana muud gal, muud gal, muud gal.
Aamus, war aamus, war aamus.
Wuu soo laabanaa.
War aamus.
Dhameyna ogaaw niyo.
Aamus.
War caawa nolosha lagugu qabtay muud iska gal, caawa nolosha lagugu qabtay muud iska gal.
Waxaan rabaa marka ninkaasu waxa waaye horta intuu naga qayb qaadan karo waa naga qayb qaatay. Nimaa wuxuu yidhi had wax rag loogu mahmaaha maahan maahane, war gabadha maxaa naga qabsaday? Yidhi odag waa murxay, ma garatay? Ilaahow, gabadha maxaa naga qabsaday? Horta ninkaanu waa nadaaliyey, nin raga soo waayeysa. Waxaase ku sheegaa dadka Habargidir waxaa u ah waaye aragnimo inay wax fahmaan. Wallaahi baan la soo helaynin qof Habargidira oo da'daa la eg oo saa u diyaarsan. Maxaa kalifaya? Qofku wuxuu yaqaano. Fiiri, nin tumaala aa bir u yimid, bir asuu riixay, birtuu yaqaanaa. Haddaan kululeeyo waxay noqonaya leeyahay 12 masaar iyo 15. Waa yaqaanaa birta. Nin Habar Gidiro hadduu baabo qoryo meel yimaado u yimaado, qoryaha waa yaqaanaa. Wallaahi billah, waryaa madaba jeexa war qoryo. Fiiri, hadda ka waraa mid oo aniga qaraabo aan nahay, aniga dufadeeda hoose ree aamin waaye. Waxay ku jabeen dagaalkii Cabdilla Guure. Marka qayb kamid aha ba hooyadoo Sacad ahayd, Sacad ahay raaceen. Maalin dhawada yimaadeen. Marka qaar kamid a ma jidho ayagoo kuwaayoo geel wata. Marka ninkan waxba ma oga, Lehelo waa la yidhaha, waa hadda gabar oo ilmaadaan hawuu qabaa, Axmed Xamar meel ka degan yahay, waa nin reer Aamina, laakiin reer qordhaalahaasa qaar dhalay, qaar kuwa kale. Markuu yimid qori iyo 60 neef oo geelo watay Gurceel meel ah oo inta qoriga meel surtoo seexday, ilaa Sacadku qoryaha ma kala qaataan saan u maleeyo, kuwa yaallaa kacday. Waxaa la yidhi ninkii qorigii ba'a xoogada ba'ay, qorigii ba iga xadeen. Asaa la yidhi xaggee? Meel daashaa seexdo, meeshaan surtay. Asaa la yidhi waxaa Sacadka dhexaysa ka jiraane, meeshan ayaallaa jooga, qoriga iyaga aragtiyaa ka dhexaysa, habartood baa la hatee, waa laga qaatay. Marka mar dambe uu ogaado, wuxuu yidhi maxaanaasaan moodaya tolkay baa soo dhex galay, haddaan xagga joogo qoriga haddaan meel surtay lagama qaato yidhi. Asaa la yidhi ciddaan ree ayaallaa la yidhaa, qori aragtiyaa ka dhexaysa waa dafayaan. Ninkan marka dowladnimada miraheeda, nuxurkeeda, miisaankeeda, cidda uu wax ku yahow garana, kilomitirkay goynaysaa. Fiiri, islaantii ina baar qabaheed bishan soo baara Cabdullaahi Ciise abtigey Sacad habaryarahe. Fiiri, shalay iyo maanta muxuu qoraa mataqaa ninkii lii jirdayo? Muxuu qoraa mataqaa? Iyo waxaa heshiiyey waa Caysle, heshiiya dhe, heshiiya. Aniga Abgaal waxa isu kaan diraba Sacad ee haddii heshiiya waan rabnaa, heshiiya iska taga. Annaga laftigeena shiinahaas iska noqonaynaa, marxana la heshiinaynaa. Fiiri, problemka jiro wuxuu yahay xisaabta aniga caawa danta iigu jirta maxay tahay? Inaan kala qaado Sheekh Shariif oo aan xisbiga wada mustaqbalka wada nahay, ciddiisaa wax ka sheegaa, tug tug dhashay iga tag, meeltan ka baxay, waxba kaama rabay, xaggaasaan ka baxa, waxaan gooyan qaadana.
Horta ninkan caawa aad nolosha ku qabatay saan kuma tegin. Kuwa hoos fadhiyo waxay soo baran doonaan Qaliirii dambe inaysan dhihin reer Qaliir dhahaan, ma fahant?
Wareedhe. Horta caawa, horta laga heesta. War Jamaal, war waa idin salaamaya dhamaantood.
Jamaalo, waxaa iga daranaa kuu sheegayaa niyahow.
Daar socdaal, daar socdaal udaa, daar socdaal udaa.
Ha, ana wisil waa og salaamay. War horta caawa, wallaahi billahi tala feeraha qarxa gaal, Ilaahu diinta iga saar. Balaayo ku qaaday waana Habargidir wax u sheega kaaga daranayna adaka. Wuxuu yidhi horta reer Qaliiray.
Waa naqahe uu ka bilaabo, waa naqahe uu leeyahay.
Maya, ma lahjada xataa la qarin karaa xataa? Feri waxaan rabaa wax moogtaa markaad wariga horta waxaa dadkan waxay u socdaan sida Xasan caadi. Weligaa doofaar beer ma kaa galay? Inaad ka bixisa ma dabcday? Ilka oo weyn uu leeyahay soo angafa kafta geedaha soo dardaro ganaha ku suranay. Waxaan meelay joogaan bilaaw diintayga saar. Yaa anunku waan rabnaa haye qarax qarax reer Qaliil ay caawada taagantahay. Warnima waxaan rabaa inaan meeshaas kale sii. Horta waxaan u hambalyaynayaa caawa, waxaan sidaa hambalyo beesha Habargidir oo boqolkiiba Jamaalow meesha aad taagnaa jirta adiga iyo Wasil iyo rag badani, muxuu ahaa baraarujintii aad wadeen qaatay iyo doofaarka iyo isagoo iyagoo halkaas ka taga inta qaraf qaraf jiray ilkaha surtay oo yidhi xataa shirba ma qabsan kartiin, isagaaba kacaanka abo macaan sii geliyaba. Marka anugu caawa inaan toolkay helay, in haddii Ilaahay kuu roon yahay guud ahaan aan u helay awal haddaan adiga iyo dhowr qofood oo Wisil iyo dadkan aad kamid tihiin madashan inta timaada iyo ay maarata haddii Ilaahay kuu roon. Horta labadii wiil ninka la dhihi jiray, nimankii bili jiray ee macno u yeeli jiray kalamaan oo iyagana aad aragteen bisle.
Aad iyo aad abwaan Bisle abwaan Hakool.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed. Barnaamijkan ka sameeyey taga, waxaad tagtiin TikTokaygana taga, Facebookaygana taga, YouTubekaygana taga. Waa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ayaga keliyaan barnaamij ka sameeyey. Anigu waa aqaanaa. Fiiri, raggu waa saddex, waa rag, rakalkaal iyo rife. Wallaahi bilaahi tallaahi baan rag iyo rakalkaal uusan iiga darsamayn dad, wallaahi inuusan iiga darsamayn. Dhammaantiin waxaad tagtaan haddii lay kuu ron yahay Facebookgayga, TikTokgayga iyo YouTubekayga, intaba waa soo dhigay aniga oo qiraya. Firi, Habargidirna aniga iga cayb badan miyaa jira? U malayn maayo. War intaan rabaya waa intaan. War inaan doqonta iska dhicino, inaan dalkeena dalka dhiganno, inaan dadka aan ka dhalanay, inaan haddii lay kuu roon yahay uusan doofaar qaraf qaraf lahoo dadka dhacayo, islaamaha dilayo, banaanka haddii lay kuu ay ku dhalayaan oo cisbitaallada laga soo tuurayo oo dadkii barakicinayo oo hoojin.
Waxaan kaa rabaa Anoo war kaa kala goynayn, ninkii reer Qaliiray wuxuu yidhi telefoonka dadka lagu dilay waxaa kaa dilay Liibaan Shuluq, asna waa Qaliiray. Liibaan Shuluq iyo Qaliiray maxay isu jiraan? Reer Qaliiray.
Maya, maya, waxaas
Macnaha waa ku kala gedisan tahay.
Maya, war waxaas
Cadow dacwo u qabaa, reer Helowna dacwo u qabaa, waana yahay.
Feri, feri, horta dameerow, horta waxaa horta nin anigu waxaan leeyahay dameerow, dameerow, caqligaagu waxaad doontaa habeen iska doodimiyaa. Waxaa la rabaa dadku inay xishood yeeshaan la rabaa. Dadku waxaa la rabaa in ay ehelnimo yeeshaan. Dadku waxaa la rabaa inay dowladnimada yaqaanaan. Marka aad waxa la yaa waa rabnaa, haya waa rabnaa, wax ku dar adigu. Marka waa rabaa iyo waa diiday wax u dhexeeyaa jira oo ah waaqic iyo macquul iyo maangal iyo meel lagu guurka. Laakiin haddaad adigu fiirday, haddaad wax walba tiraa waa rabaa iyo waa nacay, ibni aadamkaad ka baxay. War dadka Xasan Sheekh taageeraho diinta igu Ilaahay inaysan ibni aadam cadi u qalmin. Waa wallaahi iyo bilaahi adinku waxaad rabtiin inaad sida ibni aadam hoola dhaqantaan. War qofka Ilaahay baan kugu dhaarshay ee leh saan ya ununkaale kow iyo tiri ununkaale haya waa kow. Haddii Ilaahay ku reey dadka waa barakiciha laba. Dhulkan dadka Soomaaliyeed iska lahaayeen waa booba haye. Dumarka haddii la waxaan samaynaya waa iibinaya, Sacuudi Carabiyaan ka xaraashanaya. Waa dhinacii dhaqanka. Ilaahay keyrkiiyaan u sujuudayaa, idinkaana idinku matalaa. Jigjiga waa xor, xorriyadnimo anaga Soomaaliyaanna. Dilka iyo dhaca iyo xarigga kaaga daran wax wal. Hadda muxuu keenay? Hotelada kuma shiri kartaan. Yaa doorasho qof yaa codahan rabnaa ununkaan anaa suubsahay. Caqliga ibni aadamka dadkani nimayow, anigu waa wax idiin sheego. War waxaan idiin sheegaa beesha Habar Gidir iyo ummadda Soomaaliya mid baan idiin sheegaya. Waxaanu eedayn iyo dhaleecayn uma baahnee, dhirbaaxay u baahan yihiin diintaygu isla oo isdiyaargareeyo qoriga garabka surta. Waxaan noo soo baxaan leenahay haddaad idinku noo qabanaysaan noo qabta.
Haddaan anagu qabanana waa idin qabanaynaa, haddaad cod la helana wallaahi iyo bilaahi tallaa sidaan Galmudug u midaynay baan maanta dad u kala baranay, codkeennana waa idin siinaynaa. War ma garanaysaan sidaanoo kale uun hanoo dhaqina, intaasaan idinkula dardaarmaynaa. Waxaan halkaasaan leenahay, waana soo gaabiyey.
Hore ugumaanaan dhaqin. Midda kale waxaan rabnaa sidoo kale problemka jira oo khatarta wuxuu yahay weligey iyo allahay dowladnimadu horta mugsoon tahay, dadka waa kala sare marisaa, caadi maaha dowladnimadu. Qola baaba ay waxay ka dhigaysaa haddii Ilahay ku roon wax khatara. Dowladnimadu waxay keentay Uhuru Kenyatta oo aabihiis madaxda uga ahaa nimankaas qabiilka fooqfooqa ahayd in gurigiisa inta loogu tago buudka lagula tunto nin Soomaaliya oo haddii Ilahay wasiir gaashaandhig amar ku bixiyo, ninkii kale haddii Ilaahay ku roon yahay madaxweyne ku-xigeenka ahayo qabiilka waqooyidaha afka ciidda loo geliyo haddii Ilaahay ku roon yahay. Dowladnimadu waxay keentay in niman waaweyn oo tolkeena oo qaraabaha oo ayaku isla isaaqa oo haddii Ilaahay ku roon yahay halkaa jooga, haddii Ilaahay ku roon yahay aniga maxay tahay baalka halka saac ku xiran, halka saac waaraya. Marka waxaan rabaa
May shaashad, war shaashada garaaca, shaashada dhammaantiin, shaashada halka saac waa Baashi wax kala dooran.
Bila baasha Bahalka bila beerka caanaheedi goysa xaad hoos la dhoobantihiin.
Halka saac, halka saac, halka saac shaashada celi karta.
May shaashad macalika, laakiin waqtiga uu kuu bedelaa meesha calaamadiisa kuu sheegi mayo.
Waa ii sheegay 4 daqiiqa, 3 daqiiqa haysta. Marka waxaan rabaa
Maya, 4 daqiiqa calaamado ku leeyahay, taabo calaamado taabuu ku leeyahay.
wax Calaamadaas Israaciil lama arko, waa diiday. Wax anuu ku wareeray geedka socodsiin waaya calaamadahaas.
Laba jeer, saddex jeer ama laba jeer ku dhufo calaamadda kombiyuutara kaaga sheekiyo ku leeyahay. 4ta daqiiqo taabo, markaas calaamadaha taabo, waa bedelmaysaa, sidaas kusii soconaysaa.
Calaamadihii taabtay, waa ii diiday anigu, waana ima ogola.
Laba waa imaanaysaa, waa imaanaysaa laba isku
laba kasta waa isku egtahay, laba kasta waa isku egtahay.
Maya, laba isku midabka ma ahan, calaamada iskaga egyihiin macnaha systemka, ama laba koob ama laba shay isku
Calaamadii iskaga waa taabana, labada waa taabtaa, ma soconayso.
Calaamadda calaamadda kama hadlaya Jamaal, waxa ma laba koob oo isku ega imaanaysa ama laba
Waa ogahay, waa ogahay, waxaas abuu maray ii toostay, laakiin waa ii toosi weyse waayaan dambe.
Baryahanba sidaan u xirnay.
Maya, hadda waxay u kala bedeleen mataqaana Jamaalow, labada shay waa isku ogyihiin, laakiin midabkay ku kala bedelan yihiin.
Waxaas dhan waa ogahay, waa ogahay, waa laba bahalo isku eg waa samaynayaa.
Baryahan sida aan isaga uga xirnay bahalka cagaha lugaha gudnay sida daanyeer xaar ka tallaabsaha fagadax fagadax lahaa, markaan ka xirnay nin bahalka waa nala dirirsan yahay.
Niyo waxaan kuu sheegaa, fiiri, saacaddan bedelaa waa kusoo noqonaa saacaddan bedelaa kusoo soo qabsada.
Haye, inaad Hay, asalaamu calaykum.
Saacadda gudaha
Qolka shaashada noo garaaca dhammaantiin, shaashada noo garaaca.
Saacadda gudaha aan ka bedelo Bushilow, gudaha ka
Haye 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 haye, wallahi billahi tallahi hawl fiican baa wadnay, wallahi aad meel xun bay ka fariisatay aad iyo aad. Ha waa laga dhacaa, waanu kaga dhasinaynaa, micaa waaba noo fadhi kartaa. War shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca. War qolku waa sii baalkiisii waa Kusoo laabanaynaa.
Wisilow. Wisilow.
Daahiro, waa waxaan kaa rabnaa inta daqiiqadaha ka dhimano Jamaal la tacaalayo.
Ha.
Waxaan ku leenahay meeshaan horta waxaa ka dhacday cibaaro waaye, cibaaro waaye, waxaan waa wax lagu cibro qaato. Ma jirto macnaha qof lama dhihi karo waxaan bil'aadamnibaa lagu shaqaynayaa.
Inaa lilaahi wa Waaba kuu sheegaan.
Qaab Islaam baa lagu shaqaynayaa. Hadda waxaa la leeyahay doorasho qof iyo codaa dhacaysa. Haye, mursada iyo codaynaya madaali ninkii la Muungaab.
Firi.
Haye, Habargidriyo
Kofi ma taqaan? Kofi, kofi ma taqaan? Kofi, kofi soo ma taqaan?
Ha.
Ilaa iyo afka meesha la yidhaahdo haddii Ilahay kuu ronya warrinkaan waxuu fiiri, horta qofka waa in caqli kaa celiyaa, qofku waa inuu caqli kaaga istaagaa soo mogi. Wallaahi bilaahi tallaahi Xasan Sheekh iyo waxaa la socda inaan caqli kaa celinayn, laakiin waa aqaana wax kaa celiyaa huwa waran. Wala dadku saa fiiri, adinku soo dadka fiiri, Cumar Maxamuud soo isma taqaanaan? Sow Mariixaan isma taqaanaan?
Waa sax.
War shaashada 100,000 gaarsiiye.
Amaan idinkaga sheekeeya.
100,000 gaarsiiye.
Amaan laydinkaga sheekeeya maya dheh.
Maya.
Aniga yaan laygaga sheekeyn Xasan.
Hal mar sheertana Wada dira qolka sheerta, sheerta waa muhiim, qolka shaashad garaacuna waa muhiim. 100 qof ka badan baa ku jirtay, 200 aa kusii dhowdihiin. Qolka shaashad.
Xasan Sheekh aan kuu warrama iyo Muungaab oo ila rabbiyaan ku dhaartay waxaan waran ahayn onaysan kaa celin. Waa wallaahi yaan ku iri naagtaada kugu imaha yaa naagtaan waa rabaa, naagta darta ninaa qabee yaa waa rabaahe, haddaad rabto hadda ninaa qabee mawaalinta yaa soo yeelaa isagu ninku de waa ninkeedii yaa smoole ma dhabo haa annaba dhagaxaan ka ba'aa. Wallaahi bilaahi tallaahi caqligaasaa kugu soo socdo oo kugu samayn karaa oo Ilaahay og yahay. Haddaadan waran inta qaadata aadan dheer xaggaad socota adiyo waaridkaa la cadaab iyo caga gudan sida daanyeer xaar ka tallaabsadaa jah yaa waa rabaa wuxuu wala naag ma ahaa walaalow gacalay waa la qabaa yaa may aan waa rabaa dowladnimadan hadda waa rabaa ununkaa leh qof iyo cod waayo.
Waa isku toosiyey caawa, isku toosiyey, isku toosiyey, isku toosiyey.
Anaa suubsahay. Waa intaas. Libax.
Jamaal, haa.
Calaamadii calaamadu laga jiray waa la isdul saaraa ilaa labada isla eg.
Aniga waxaan ku sheegaa Jamaal, aniga Jamaal, aniga Jamaalow, marka reer ayaan le tagay oo tageene, haddaad bahalka intaan hadda meesha ku jiray, haddaad kombyuutarkii masaa lagu tagtay, walaalow.
Maya, maya, reeyaa.
Yaa cidda celin doona?
Siyaad Barre waa kii qori jiray, maaha farta koo Siyaad Barre.
Bes waaye, bes wallahi inaan lagu celin karin.
Shaashada garaaca dhammaantiin.
Cumar weeraro, ma taqaana Cumar weeraro?
Si fiican, si fiican, si fiican, waa reer Liban waa.
Daahir Socdaal uu sugaal mar Allah dadka wareerka. Shaashada noo garaaca, qolku waa hagaagay. Shaashada noo garaaca muhiim, shaashad garaaca muhiima. 200 kusii dhowdiin sheerta iyo shaashad garaaco, labadaas qolka muhiim u tahay, aragtideeda muhiim u tahay. Qolka qurxiya, shaashada garaaca, qolkana qurxiya, si fiican u qurxiya qolka, shaashadana noo garaaca. Waa mahadsantiin.
Waayahay, waxaan rabaa marka aan soo dejiyo, marka anakoo xogaan aan isku fogaanaynin, haddii Ilaahay ku roon yahay. Marka hore waxaan rabaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, Habargidir maaha islaan caana badan oo haddii Ilaahay ku roon yahay nin ka baxsatay maaha, qabeel waaye, karaamo iyo macnaha iyo dadnimo leh, doonaya inay noolaadaan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, jeclaan lahaa dadkanu inay si wanaagsan ku wada noolaadaan, mar jeclaan lahaa waxaa weyleedaa inay haddii Ilaahay ku roon qabsadaan. Laakiin haddii 20 gabdhood wiilkii Xasan odaga ou dhalay Carab Saalax lagu daray Muqdisho, waxaa dhexlugooyow haaya Diyaana dhexlugooyow haaya. Haddii Ilaahay ku roon yahay, amniga sayf waaye, Gaalkacyana dagaal ha laga rida laleeyahay. Arrinka iyadaa waa wax ulajeedo. Waxaan rabaa sidoo kale dadkanaga gobollada dhexe jooga, haddii Ilaahay ku roon yahay, culayska saaki Ceelbuur ciidanka loo samey waaye, la raba in dagaal meel kale looga kaxiyo. Anugu ma aqaan, nimaa soo galay, wuxuu yidhi Habargidir soo wasiir gaashaandhig lama siin. Wuxuu yidhi haddii Ilaahay ku roon yahay, awgeel cadaab intuu haddii Ilaahay ku roon yahay colaad arkay yaraa. Haddiiba Habargidir wasiir gaashaandhigoo la siiyey oo haddii Ilaahay ku roon yahay wax loo xisaabiyey aan la arag ay abaal tahay, kud iyo kaan hadilee siduu noo yaqaanay soo noo arkay, maxay ahayd wasiir gaashaandhig soo lama siin wirday yiri. Wuxuusan ogeyn Siyaad Barre markuu afgambiga sameeyey, nina laba wasiir uga siiyey oo isla socota, iyadoo weliba golaha sare nin ku jiro. Waxaan la yaabanahay aqoonta goorta dowlad Soomaaliyeed ay dhalato Habargidir aan wasiir la siin goortay noqotay, wasiir ba aan la siin goortay noqotay. Sidoo kale waxaan balaayo madaxweynaha unukuwaay la leeyahay. War madaxweyne haddaad noqon kartid walaalow, adoon icaayin, Abgaal ahaaw, karaamaysnaaw, iga leexo walaalow. Waa il go'aanahay, binjiyaan ku daalay, waa wareeray, wax kastaan goobanaa, waa ilbaxay, sidoo hore maahi. Haddii Ilaahay ku royay, ra-iisul wasaaraan goobanaa, guddoomiye baarlamaanaan goobanaa, waa ku oomay meeshaan balaayo, waxba aan la hambaynin. Kor mar dambe ku saari maa, waxba soo daadin maysid. Cali soo dhiishay qabo, cadow u dhiib, yaa janaqow soo fuul. Kuraasay wada sitaan day, weligii qabiil ka daran ma arkin. Kuraasay sitaan. Yaa aniga habartaa isoo dirtay, maxaanaan fadhiya, xaa iga rabtaa? Iga waa qaraabto waay ama qaraabatidu waa agaasimi ayay xaa rabtaa. Cabaar soo u jooga wasaaradii ka qaada, waa laga bixinaa meesha. Nin maalin la yidhaha ayaan wacay, waxaan idhi maya, Bishaara isoo wacay, waxaa yidhi gobolka Banaadir la ii magacaabay taraafikada, wixii miyaan kala aqaanaa? Asaa waxaa idhi taliyaha Jenaraal Bishaar oo loo magacaabay taraafikada gobolka Soomaaliya, ma ogi hadda aan taraafikada waxaan u qaatay in Soomaaliya tahay. Wixii aan soo qoray maalin aan inta soo wacay, yidhi war Jamaalow, waxba ma ogid, maxaa dhacay? Reedhe laba nimoo Habargidir oo laba hoggaan u qalantoo laba jenaraal ah, waxaa la yidhi taraafikada Soomaaliyana maalina ah, taraafikada gobolka Banaadirna Bishaar ah, isu kaana mudaynayo yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Meesha wuxuu yidhi ilhaana ka dhacday, waa mana dhow hadda, waa mana dhaqanahay. Taraafikadii Bishaar markii laga qaaday, mid Abgaalaa loo dhiibay, maalinaa loo tegey, mid Abgaalaa loo dhiibay, maalinaa waxaa loo dhiibay hoggaan booliskaba aan ka shaqayn, hoggaan aan jirin meel uu ka shaqeeyay aan la arkin. Labadiiba inta laga qaaday ayaa transmastraalihii ninkii Saruur laga qaaday, haddana loo dhiibay. Maxkamadii Cayr laga qaaday, markaasaa loo dhiibay. Saleebana degmadii laga qaaday, markaasaa loo dhiibay. Kii kale laga qaaday, loo dhiibay. Hal jaynaa noo joogto aan mid gabar Dhulbahantaha loo dhiibay, mid Sacadoo jooga meeshaa laga qaaday. Haddii Ilaahay ku rooyay, mid Saruura oo Rooble u magacaabay wasaaradda caafimaadka laga qaaday, Cali Soo waa loo dhiibay. Cabdirasaaqaa laga qaaday, dhakhtarkii Habargidir ugu macnaha badnaa oo Jenaraal Caydiid qalay, inta laga qaaday isbitaalka intaa sare hayay, gabar Abgaala loo dhiibay. Waa isku dhex yaacaba, waa wareeray, tolbeelya difaacay. War mahadow, ma taqaanaa? Ma yaqaano cololkuus Odowa ma taqaanaa? Maya. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Oday waxaa laga sheegay jaadka cuni jiray oo haddii lacag ley ahaa, xaaji jaadka waa kala naqayso, qaado deynta iska bixi, gabdhuhu ka daba carari jireen. Wixii dambe lacagtii waa ka kacday, deyn badanaa ku go'day.
Odayga marka subaxii dambe waana kaadidii ku dhegan, jaaduu rabaa, waa soo istaagay. Odayga lacagtii iska bixi ma jirto, tusi bal marduufusa intuu fiiriyey, mana orod badno loo isla daayey. Wax dhan baan iibaya, abaal ku cunayay, balaan ku itaalo orodkana. Markaasaa naagihii harta adiga tugaminayay, war ka harso odo, xaaji ma aha, xaajiga anaa ka bixin ammaanta marduufkii ka har. Nin yaqaanu ah oo rag wax ka yaqaan. Mahad ma yaqaano dhakhtarkii Caydiid, odaygaadu ma yaqaano, ma yaqaano caga weynahan shalay lahaa haddii Ilaahay guraya. Hotel Saxaafi nimana u ijaaran yahay, waa aqaana aniga nimanka Hotel Saxaafi u ijaaran yahay. Habargida inay u diidaan waxa kalifa anu waa aqaanaa, weli waa ixtiraamaya, waxbaan u reebaya. Nimaan aqaan waayo, nimaan saa cadaya cayr waayo, weliba dadka dhexdooda macnaha xishooda masaakiina. Ma raba marka inaan dhagax ku dhufto, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Habargiri meeshaa kuma shiri karto. Waxa idinku kalifaya waa aqaanaa, laakiin ganacsiga iyo dhibaataynta Habargidir qayb ha ka noqonin adinkoo shacaba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan usoo noqdo magaalada Muqdisho. Eyle waa ku shiri karaan. Abgaal asaga iska dhaaf, waaba isku dhagax yayaaba. Madaalaa soo istaaga, meelaan lagaa raba iskuma sii riixo. Cajiib. Hadda ka hora waxaa dhacday 88, 89, Mareexaanku asagaa dacwo isu qabay, reer Diinigaa dacwo isu qabay, reer Kooshin baa qaatay, dalal waxba lama siin, reer Warsame xagga weeye. Ayakaa isku dhegan, wax kasta waa haystaan, booli qaranta guryaha alaabta da'aysa ma mari kartid, ayakaa isku wada dhegan. Odagoo ka bagaya wax haystaan, wallaahi billahi tullaahi in aanan yeelin. Waa isku xumeeyeen, waa dhargeen, waa kibreen, waa kashbaceen, dabada intaa la ekaatay waxay garan waayeen wax ay haystaan. Markaasaa Xamar laga doobi, Daarood Ismaaciil ahay duruqdii ceebtii dudubleya kolay reebitale. Markaasaa lala yaabay dadkii kala soo gabiya. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waa maxay warduqii daaradaha maxaa ka dhigay boqor dumar? Dadka dir u badnaa tolow dibad miyuu aaday? War doorkiisaa qabtay, maxaa loogu diidayaa? Maxaa loogu doolaabayaa door in la islaayo? Xaggaasaa laga dhaca. Waxaan ka wadaa marka qofka bini aadanka ahu, weliba Soomaalida, Soomaalidu waxaan federaal ahayn, weliba confederation ahayn, kuma noolaan karto. Nimankan Puntland oo la caayo waa laga gardaran yahay. Maxaa looga gardaran yahay? Magaalada dalka Maraykanka nin baa ka soo dhaqaaqay Minnesota, Los Angeles uu yimid. Kaarka bedelaa la yidhi, saaxib, laysankana bedelo. War aniga waa Los Angeles aan ka imid, waxaan ka imid Minnesota. We don't know Minnesota. Dalkan waa federal. 2400 naaki Afrikaana ugu dhufatay $60 bedelo. War aniga see waay, aniga wadankan laysanka Maraykankan wataa, you know, waxba nagama gelin annaka waxa soreya. Saas waay Maraykanka waa federaalka soo yahay. Puntland miyaa tiri baabuur halkan ma mari karo? Waxay tiri aniga niyo haddaana waxba noqon, xagga iga istaag. Federaalkaba maanaan fahminba, maba aanaan fahminba federaalka. Cali Wajiis doraad wuxuu lahaa federaalku waa fiican yahay, aslaankaa ku dhaqmi jiray. Maalinkii dambena wuxuu yidhi aan ku cibaadaysano federaalka la kala tuuro. Horta culummadu waa nooca, shiiqu waa wejiye badan yahay, waa sheekh taa taabte, wax kasta waa u iftoona. Oday ma jirtano xariifo waaye Sheekh Cali Wajiis waa iftoona. Ni horta annaga culamo noocaas habargiirta ma qabno. Kitaabka haddii la qaato waa karin sheegayna. Xasan Daar meel isaga xariya. Xasanow, ha lagu sii daayo ma rabtaa? Maya, Ilaahay aan ugu dhawaahaya qarax ma garatay. Keena suufiga noqdaa waa kaasaa Macalin Maxamuud waaye, yaa dalmaa yaa meeshaasu dilif waa ku dhimaa. Keena kala noqda waa baaba. Nimankaanu waa dowladu, dowlad waaye. Sheekha Mareexaanka kitaabkiisa waasac waaye, waa iska furan yahay, waa baalishu urogaa saas u fiiraa, asuu leeyahay waxaa ka soo baxay baalka la dhihi jiray. Niyo marka aniga marka mid in lagu mashquuliyo maahan. Hadda Abgaal waxay leeyihiin Hamargidire shanaa la idinka dilay, oo shanta marka layga dilayay soo walaalkay ma haynha, maxaa iga dhici weyse? Ma adigaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta ugu tago Hotel Saxaafi, imaamkii waaye, 24 cisho curadki yaa nahay inta tiri baan meel ku dhuuman. Yaa waa soo seexiyey Hamargidir waaye, caad kuwa waa kasii daran yihiin, 3 beri mani la seexiyo dib dambe usoo noqon maayaan. Halkaasay ugu tageen, curadki yaa nahay, madarka Ciisoo beriga waxaa idinka rabnaa talada noo dhiiba, iyadoo meesha lagu tukanayo dacwal qabaabadkii fadhiso. Waa yahay odayaalkii yatiin qaata, ilaa hadda waa soo noqonayaan. Horta gurmudkooda kaas waaye. Bal fiirso, nimanaa usoo baxay Cabdikhayre iyo Rooble iyo Cabdirabaar Cabdishakuur iyo niman la dhihi jira Mahad iyo Odawaa iyo Cabdikariin Guuleed iyo habarnimanka Abgaal waa xiran yihiin, waa la xabadeeyey. Yuhuud maa tihiin, maa rabtiin ay kule, yaaba loo gurmanaya xataa ma dhahaya yaa loo gurmanaya. Subaxaas haddii laba nimoo Habargiri meel ku odnaa lahayd, nimankii ii soo gurmado Abgaalo kabaha laga gooyo xaafad Abgaal ka soo tegay hadday aalaayeen, walaalkii maalinkaas waa dadaalaan dhihi lahaa. Ma oga, waa kugu caynaa, adoo u hilaa waa kugu caynaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Adiga ma naqatidoo he, aniga lix maraa naqdhee, 15 codaa heshee. War Cali Mahdi ba 12 cod helay, Muuse 14 oo helay, waxba maadan noqon karin. Haddaan kala tagno, bal adigu sagaal xibnoodaa leedahay, Abgaal sagaal xildhibaanaa leedahay, bal madaxweyne noqo. Haddii la waayo nin walba iskiisa ha u noolaada. Haddii survive aan ahay aniga, sayntan geela qabsaa waa iska noolaha. Waxa aniga idilaya, fiiri, saaka Abgaal xaafadda ugu dambaysa uu leeyahay mataqan Baraawo waay, waa inta aniga joogo. Meesha Habargiir uu ku arkay Abgaal onagaa iskale maa gudubtidu Baraawo jilib sheegatid uma socdo, maha xaax waaye, uma socdo. Aniga bartaan joogo rabaa, meel kale uma socdo. Haddaan hadda ka dhaqaaqo Kismaayo Habargiir tagto, Abgaal Kismaayo asaa ka maqan. Yaa Kismaayo anaa iskale iyo laa iyo xeebaan dagaagis anigu daba socdaa.
Markaa ka hartana waa xax.
Marka ma u socdo aree cadeen waaye muta meeshaan iyo saaxiibkeeya oo Kogaar la yidhaha, Kogaar la yaallaa ciidan raaca, ciidan Abgaal oo raacay.
Jamaalow, bal ogaana ninkii waa isla miidiyaha qolada ku maamulo, qoladan hadda miidiyaha lagu soo daayay, ninka dadka qarabeeya horta waa nala joogaa. Hal ninkaan halganaa waaye.
Halgan ma aqaani, waxaan magac dhamaystay halgan waa hadli doonaaye, shidase ma lehe. Waxaan ka hadlaynaa halkan meeshaan jungle, meesha maxaa la dhahdaa, meeshaan hotelkan la yidhaha Jubba u raacay qola cayna la saata meesha qola Abgaala. Markaas mida xabad ku dhacday, yaa waa igu taal cadiin waaye ka kud, yaa waa cadiin. Waxa la yidhahdaa xabad ku dhacday waa cadiin, waa ka kude kaliya. Marka tiitino inta maray oo asuu wuxuu anuu ceelasha ka imid, wuxuu igu yimid guri lambar 4, tiitiin ayadoo ku muday, tiitina ku wada jira meelaan ka dhex baxo, tiitina inta iga carareen aan tiitiin ku dhacay. Marka saxaaba u daawee cirbado xumoon meel ahayaan haddii imbashiliin iyo wax noocaas nuxurka jira. Marka wuxuu yahay nimanaa iga soo wacay Ceeldheer maalin geed saaran, waa nimanka ilka madoobayaalka wada waa nin ceyrka. Yaa idin geeyey meesha? Yaa idin geeyey? Dowlad waa iska dowladda nolol ku qaaday meesha nala geeyey. Ma u cararta xaggii Xarar Dheere? Wallahi nuu dana nuu kalifisay inaan cararno, waa go'doonay dheheen, internetku waa liitaa. Farmaajo markii uu joogay, niman Habargeera iyo niman Hawiyaa ah waxay iga soo waceen xuduudda Balaxaawo fadhiya. Dowladnimada waxaa lagu samayn karaa, laakiin maadaama Soomaaliya la joogo, Soomaaliya waxaa waajib ah inaan ilaalino federaalka. Sababta caddaynaya, laba gobol oo la yidhaha Puntland iyo Galmudug, dadka dhulka la yidhahdo, ayaa Soomaaliya waxaa laga dhigay gaariwaa iyo dhul abaara oo oon ka jiro. Fiiri, magaalada laga soo bilaabo Gaalkacyo, marka laga soo bilaabo ilaa Matabaan lagu yimaado, 300 oo xero militariya laga dhigay. Taangi iyo baaba iyo ilji keliyaa taagan, wax kale lagama sameeyo, horumar kale male, ceel loogama qodo, askarta waa laga qafaalaa, dadku xoolahooda biyo cabaan male, waa kala qaxeen. Markaasaa la yidhi gobolladii baahida. Bal waa kaas hadda timiraa noo baxda iyo cambe iyo miro aan ka dhignay. Labo, Soomaaliya 70 sano ayaa hadda bil ka dhimantay inay noqoto dowlad ahayd. 70-ka sano, 8-da sano ama 5-tii sano, 6-dii sano ugu dambeysay ama 10-kii sano ugu dambeysay, Galmudug marbaa meel soo maraysay. Ceelasha la qoday iyo 65 sano ceelasha la qoday 500 oo mar waxaa badan 5-ta sano oo Galmudug jirto ceelasha la qodaa badan. Galmudug xoogaa israacsaday ilaa xataa xilligii Galmudug ay Gaalkacyo joogto ceelaa la qodayay, markii Gaalka Cadaado joogto ceelaa la qodayay, marka ay Dhuusamareeb timidna faylaq weynay noqotay. Galmudug dhulka ah inta Shabaab haystaan maaha, inta kale 50 ceel ma lahayn. Caawana waxay leeyihiin 600, 700 oo ceel. Waxaa sababay federaalkaa sababay. Baasaboorka Dhuusamareeb baa ka qaadaysa, federaalkaa sababay. Magaalada Gurceel degmo maahan, u fiirsaya, ilaa hadda degmo maaha, jaamacaday leedahay, jaamacadda Xamaraa loo soo aaday. Federaalkaa sababay. Soomaaliya ma kala fiicna ee waxaa macno samaynaya meel dad degan yihiin. Magaalada Gurceel hadda magaalooyinka Soomaaliya soo qaatay kamid tahay. Qorsheynta qaranka caawa Xasan Sheekh Maxamuud la tago, degmo ku dhawaaq la dhooma ogola iyo gadey niirada xuntaa oo la sheegay lama geyn. War Sheekhna waa la geynaa, Ceeldheerna waa la geynaa, 18 arday leh. Bal u fiirsa hadda markii Galmudug hadda ardayda la qiimeynayay, magaalada ugu ardayda badan ee Gurceel ahayd. Ceeldheer 18 arday ka soo baxay dugsiga sare. Maalinta dhan waa lagu faanaa, Ceeldheer annaka degannahay, Mareeg State, Mareeg State. War adiga fiiri, aniga xuduudaan deganahay, Matabaanoo xorahan deganahay oo meel kasta u gurmata, biraa kuu taalla. 90 xildhibaanaad qaybisay, sagaal degmo waaye Hirshabeelle, shan xabaad isiisay, 86 8 degmaa qaadatay. Wax kaala kuguma qabo, ima difaacdid.
Dhulka aad ku hadlaysid anaa ka dhul weyn. Tira haddii la yidhaha cabirka ninkaanaa degan oo soo cabiray 225 wara dhuuma leh ilaa ay Garjir marka la dhaafo, shaa guduudka la tago, ilaa qeedarka, ilaa xagga dhankaas la aado xuduudda, 225 kilomitr waay, 23 kilomitr waay. Google aad ka gelaysid meel. Bal waxaad ii xisaabtaa Jowhar iyo Xamar oo 90 kilomitr, 18,000 kilomitr isku weer waaye. Meesha la leeyahay gobolka Shabeellada Dhexe, Gaaljecela degan oo majority, Jareera degan oo majority, Abgaala sheeganaya, waa 18,000 kilomitr kun oo kilomitr isku weer.
Halkan cayrka Hiiraan keliya degan.
Hadal xumada nin Jowhar jooga gobol ee barwaayo oo kuleeyahay. War marka la isku duray Hiiraan iyo oo 34,000 oo kilomitr iyo 18, 52,000 oo kilomitr aan ka xishoonnay. Nin marka niman Ugandheesaa gar dhigtay, waxay dhaheen: "Soomaaliyay, waana gardarantiin, ayaxeena yar yarkaa oo dhuqdhuqle oon shiilano cusbada ku darnay aad habeen kasta nagu caysiin, adinkoo garku inta idin la egana soor ugaaliya inta caano ku darteen garka marsateen." Markaasaan xishoonnay, aan dhahnay: "Waa marti ee iska dhaaf, ha ka hadlayna. War ayaxeenaas noo daayay," dheheen. Waxaan ka hadlaynaa 18,000 oo kilomitr adoo degan ayaan kaa aamusnan ku niri haddii reer gobol waayo, annagoo 100,000 oo kilomitr deganna adigaa iga daba qeylina gobol ee barmooho Cali Wajiisaale Guriceel iyo halkaas iyo meelahaas lagu dagaalo iyo meelaha dhibka uusan ka dhammaan uu leeyahay, iyo fulaan iyo fulaan iyo fulaan, carabkooda wax kale ma karaan. Gobolka Banaadir toto loo magacaabay, asuu yiri meel nooga daran nin la yidhaha Fiqi a meesha loo magacaabay, oday Ereg la yidhaha meel loo magacaabay, Kofiya meel loo magacaabay. Sheekh Shariif waa nin mooro duugay. War Sheekh Shariif, maxaa ku darsatay gurigaa ba'ayay iyo labada isku dhalay oo Amxaarada watay oon ugu diganaya? Maxaa ku darsatay? Wiil iyo walaalaan ku waayey, waan ku hanti beelay, anaan keenay. Haddii Ilaahay kuuran yahay, waxa aan ka qaatana waxaan xaq u lahay ahaayeen, wax kale ima siin, amnigay ahayd. Sidii nimankaanu noo arkaan haddaan u aragno, maxaa ba'aya? Ila fiiri, gabdhaha in la kufsado gobollada dhexe waa la isku dilaa. Haddaan la isku dili lahayn waa la iska kufsadaa. Geela in la iska dhaco waa la isku dilaa. Sida hadda aa aragteen oo saddexaa la dilay iyo labaa la dilay, afaraa la dilay, waxaa la yidhahdaa laajic waa la bartuta la yidhahdaa, waa lagu kala joogaa, ma dhammaanayso. Maraykanka waa la isku dilaa, sharci ka dhexeeya waaye, nin walba dhiiggiisa ma maro waaye. Haddii la waayo sharci lagu kala baxo, manjata viva la yidhahdaa, iskuguma naxo, dii lama kala qaato. Hadda fiiri, xisaabaa la geeyey halkaas Etoobiya, waxaa la yidhahdaa ninka meeshaas deganow 56 linka rabaa la yidhi, ogaadeena Mariixaana la yidhi, may kaas iska warsamayna la Mariixaan. Marka maba la xisaabi kara anakay noo taalla Etoobiya. Adiga Mariixaan ka baxay, waxaa la yidhi hawshan noo wada. Lasuma qabsaa la yidhi, ninba ninkuu dilo ku kala tagaa. Xaalkeena waa saasay tahay. Mariixaan haddaan Xamar isku aragna saaxiibaan nahay, meel kale haddaan isku aragna qaraabaan nahay, haddaan meelaha qaarkood isku cadow nahay, haddana waa beerkaa la iskala baxa, waa noo dhexaysaa. Laakiin waxaa noo dhexayn qof kaa ilaalinaya xil. Wallaahi bilaahi tullaahi, caawa haddii Xasan Sheekh Maxamuud loo teginayaa Habargii inay madaxweyne noqoto iyo Farmaajo ka waran, yaa Farmaajo ha noqdo leeyahay. Habargii inay madaxweyne noqoto iyo Siciid Deni ha noqdo. Axmed Madoobe hadduu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, Habargii ka waran, Axmed Madoobe waa fiican u leeyahay. Waxaas maxaa ku kalifaya? Waxaas waxaa ku kalifaya aniga ma garan karo, laakiin annaga waa farxnay markii haddii Ilaahi Xasan Sheekh madaxweyne noqday. Aniga waxa iga dhacay hadda Facebooka laga soo helaa barmada Xasan Sheekh, barmada Xasan Sheekh. Waxaan gabay dhigay ma mali kartid. Jamaal shalay iyo maanta Xasan Sheekh Maxamuud aa isbedbedelay, aniga waa isbedelay. Xasan shalay iyo maanta iyo xalay caawa waa isbedelay asoo madaxweynaha. Aniga xaggaan joogaa? Wadadii cadda cagta saaraya nimaa yidhi subax dambana war ninkoo buu yidhi. Bini aadan waaye, waxaan aayadii xadiis ma ahan. Qofka hadduu qaldo waa laga hor imaanaa, kan daalim waaye. Sidaa awgeed Xasan, bini aadanka waa saddex qayb: waa sharaf, naf iyo maal. Ilaaha yiri. Maxaa yeelay gaariga Jabaanka Jabaana soo saaray, wuxuu yiri anta olyada ugu shub, intana biyaha waa la yeelay. Ilaaha bini aadanka sameeyey wuxuu yiri waa saddex qaybood: nafsuhu wa maaluhu wa cirduhu. Horta cirdigii naga dili. Cirdi haddaa maqashidna waa dumarka iyo ciyaalka. Ciyaalka iyo dumarka qofka laga dilay qabiilkaas waa la gumeeyey.
Inaad Jamaal waa idinka tegayaa, laba kelmadoodaan ilaaho waan idin macsalaameynaya, waa noo mar dambe. Horta kow hambalyadaydan kusoo celinaya, waxaa leeyahay war Habar Gidanay, mar haddaad baraarugteen in adeer waa intaan intaa u qaylinaya. Jamaalow, anigu maalinna ma raacin, adigaan ku caayi jiran kore. Jamaal wuxuu taageeraaday iibaan ka alla kaasii. Jamaalow, war caqligu ha kuu soo noqdo. Haddii la kula waayo, waxaan aqaanaa ninkan raadkiisa iyo waxa ka suurtagala. Ninka ugu ildheerba dadka ugu ayaan daran oo waxaan lala arkayn baa isagu u muuqda.
Haddaad maanta ila aragteen waa Ilaahay mahadii. Horta waxaan leeyahay Habargidiray, inta kalena waxaan leeyahay istawi ilma adeerayaalow. Xasan waxaad ogaanaysaan lix midna wax kuma laha. Ninaad lix ka weydana waxaa toddoba uga doontaa waa waali oo Ilaahay og yahay. Kow, wariyow ninkan kitaab jaamacuhu inoo maray waana munaafaq Xasan. Markaa saddexda ugu horeysa waxa weeye axdi ma leh oo Soomaali heshiisa dunidana la heshiisoo nagula ballamay, waana annagaa isqalanayna annaga dhexdeenna oo caawa waa u jeedaan annagoo hawiyahay noo kala qoyan tahay oo carruurteenna iyo midila dhacaya. Axdi ma laha, haddii la kula ammaano ma laha oo dhulkii ummadda Soomaaliyeed iska lahayd ee loogu talagalay in iskuullo iyo jaamacado iyo station booliisyo iyo ambulatoriyooyin iyo isbitaallo looga dhisay ayuu u xubooba oo ammaano ma laha. War Xasan abaal ma laha oo Habargidir oo aad ogeydoo Dabla Caydiid oo aad ogeydeenoo carar Farmaajo uma dili kartaa lahayo inta meesha marka uu qabsaday inta xerada galayo sari muxuu ahaa ama lax muxuu ahaa wanjara oo inta kala soo baxay oo baraq asadan juuq iyo jaaq dhihina. Ilaahay hortii hal kelmadoo la beenin kara dhihi maayo. Raggii codadka siiyey ee aad ogeydeenna meesha uu dhigo waad arkaysanoo Xasan abaal male. Saddexdaas halkaas iiga tiiri. Xasan weliba waa kuu toddobaynayaa, afar kalena male. War waxaan u hogaaminayaa waa dal. Xasan qofka markuu wax hogaaminayo waxaa laga rabaa afar midooda laga rabaa inuu afartaas yeesho waa muhiim. Kow, inuu waxaan uu qabanayo inuu aqoon u leeyahay, aqoon inuu u leeyahay hogaaminta waa qodob. Inuu hibo u leeyahay, talenti, sida Maxamed Siyaad Barroo kale. Ugu yaraan waxa baabi'iya, laakiin waxba uun ugu yaraan dadka shaqa abuur iyo wuxuu u sameynayay iskuullo iyo jaamacado, kursigaan isku dhejiyey. Inuu qofku hibo u leeyahay wax ama talent waa laba. Waxaan ku idhaha aqoon iyo hibo. Inuu hiddo u leeyahay qofku oo ugu yaraan ugaas ibnu ugaas ama imaam ama islaaw inuu dad wax hogaamin jiray ka soo jeedo. Shuqulka walaa nin tuugsan jiray oo aan naqiinay oo afaridoodka lasoo dhigi jiray oo haddii lay ku ron yahay gurguurtaa dhalay oo hogaamin oo Ilaahay hortiis bay hadda wixii haddaan runta ka sheegi waa ka gudubay. Anigu naftirkaygu ma raba inaan laga laalaaban fidfidiye, waa ka gudbay waaye. Uma laha. Marka waxaan ku idhi aqoon uma laha oo hibo uma laha oo hiddo uma laha. Tan afraada waxay tahay daacad uma laha. Haddana daacad wixii uu u dhaartay haddana nin hoggaan. Marka Xasan toddobadaas ilma adeer haddaad ka weyseen, anigu waxaan la yaabaa dadka dambe. Asagana inta halkaas soo istaagay wuxuu yidhi masaajid inta soo istaago maalin walba munaafaqad. Hogaankaagu markuu munaafaqad noqdana dadku waxay samaynayaan dhaqan aysan lahaan jirin iyo inay dumarka iska laayaan iyo inay caruurta dilaan iyo wax aan weligood dhaqan aan lahaan. Wuxuu yidhi fidnaqaba halkuu soo galaa foolxun weligeed. Kaymadoobuhu hadduu ku yimaado wax qaab daran oo lala yaabo oo wada anyaanyufa, dadku wada anyaanyufay noqon, waayo kii sara anyaanyufa. Hoggaanku hadduu anyaanyuf ka noqdo dadkuna waxay noqonayaan wax laga naxo oo laga yaabo, dhulkana waa lala rogaa. Aan hal marka kelmaddaas looga baxaya. Ilma adeerayaalow, laba waajib baana saaran: mid qabiilkan iyo deegaankan ah iyo mid dalkan iyo ummadda Soomaaliyeed ah. Labadaba waajib baa naga saarane, yaynaan wada anyaanyuf iyo muxuu ah waxaan caqli lahayn iyo dayuusyo yaynaan noqonin. War caruurtan muxuu ahaa iyo dumarkan meesha ku dhalaya lugaha kala taagaya ee cisbitaaladoodii lagala soo baxayo yaynaan daawanin. Ubadka meesha ku dhimanayo ee aan iska dhicino, aan iska dhicino habar.
Islaaw sharafka karaamada.
Hadka ha intaasaan idinku macasalaamaya. Istawi Habargidiray, garabkiina naga daya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan rabaa marka nin walaalayaal dad kale warka siinaynaa iyo wasiir iyo dhammaan ragga qaraabada meesha ku jirta. Waxaan rabaa inaan dhaho wixii haddii Ilaahay ku runaya deelqaafa iyo wixii xadguduba iyo haddii Ilaahay ku runaya annagu waxaan shughul kuma lihin, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay keliya in aan ka hadlayno waxa naga hor muuqda.
Jamaal, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Jamaal Nuur.
Ah.
Waa ku salaamay inaadeer. Waa UAC ninkaad u taqaanay Abwaangeela Faruur.
Waa si fiican ku aqaana.
Aad iyo aad, maasha Allah. Waryahow, hadal iyo halgan adiga iyo ugaasku socdaal Waad tidhaahdeen, tusaalena waxaa noogu filan intii aad halganka kusoo jirtay ee aada u taagnayd oo ilaa maanta aada u taagan tahay. Marka anigu la hadli maayo Jamaalow, caawa halkan kala hadli maayo Xasan Wabiir iyo muxuu ahaa Cabdiwabiir iyo nimankan jeebabka ugu jira la hadli maayo, laakiin halkan waxaan rabaa nimankii hoggaanka siyaasadda ee Habar Gidir ahaa in aan kala hadlo. Oo Yuusuf Garaad Cumar ku jiro, oo Axmed Cabdisalaam Xaaji Aadan ku jiro, oo Cali Cabdi Wardheere ku jiro, oo waxa weeyaan ragga la midka ah ay ku jiraan. Horta maanta raggii dadka hortaagnaa oo xasaanadda u hayay oo kuraastooda ku fadhiyey waa inaga aragnaa waxay ku hadlayeen, aynu halkan ka daawanay. Xalay war hal ay ammaano, aniguna waan is ammaanayaa, idinkuna sacabka ii tuma, afkiinana igu ammaana, yaa odaygiinniina igu sheega. Waa arkanay wixii ka dhacay. Marka hadalka haddii aan soo koobo, horta Xamar doorashada ka socota iyo xaaladda ka jirta, Habar Gidir waxaa la rabaa booskii Galgale, Gaalgale booskii iyo halkii Xamar ay ka tageen in laga geeyo. Doorasho waynu naqaanaa oo doorasho waa hadday doonto yaanay xor iyo xalaal ahaan, ha la kala boobo. Waa in nin kastaa uu tartami karo, nin kastaa uu waxa hankiisa ku jira uu sheegan karo, nin kastaa uu ordi karo. Marka waxaasi kama jiraan Xamar, kama jiraan. Haddii ay degmooyin tahay iyo haddii ay gobol tahay iyo haddii ay tahay wax hore oo waxa weeyaan lalahaa ay tahay, in la isku darsadaa la rabaa. Ragga haddaba Jamaalow aan doonayo inaan la hadlaa ee uu Yuusuf Garaad hormuudka u yahay ee ugu aqoonta badan yahay.
Yuusuf Garaad iyo kuwaas waxa ma hayaan, khayr Allah ku siiye. Kuwa hadda xilka haya maalaha
Siyaasadda waa hoggaanka kuwaasi nimanka ku jira hebel wabiir ku jira jeebabkooda.
Dartay haddii Yuusuf Garaadkiisu wax fiican sooma qore, wuxuu soo qoray haddaysan ahayn ama hadday fiican waa tahay, wax fiican sooma qoree.
Waxa horta dad baan rabaa walaala Jamaalow inaan ka hadlo, dad baan rabaa inaan ka hadlo. Nimankaasi ma odhan karo anigu insaannimadooda iyo dadnimadooda uma diidi karo, laakiin waxaan rabaa rag iyo dad aan ogahay inaan la hadlo. Nimankaasi waa nimanka maanta halka lagu wado, xaaladda lagu wado, ee reerka lagu wado, ee siyaasadda lagu wado, ee boobka lagu wado.
Ma Habar Giraa ka hadlay mise cayr keliya?
Habar Gidir baan ka hadlayaa.
Saddex laba nin waa cayr aad sheegaysa, Habar Girna waa ka hadlaysa.
Habar Gidir waa cayr weeyaan.
Cayr keliyaha.
Maanta nimanka kacdoon iyo boobkan hor istaagi kara horta waa iyaga weeyaan.
Gartay, laakiin hadda Habar Gidir inaa kala qaadima meesha usoo gashay.
Maya.
Naga daa hadda, hana kala qaadin.
Maya, waa igaga filan yihiin.
Maya, hadda kaaga filaadeen, fiiri hadda, fiiri meesha aanu cayr ugama hadlay. Markaan cayr ka hadlayno, cayr keliya ka hadal. Aniga afkaan ku hadlay af Habar Gidir waay, ma garat? Marka adigoo mahadsan.
Hadda Jamaalo, ma waxaad rabtaa markaa dad aan dad ahayn inaan ka hadlo?
Maya, haddii Habar Gidir dad maaha haddaad dhahdid, waxa waaye kama u malayn maya inaa cayr dad u wadid oo caytamaysaa.
Maya, anigu qabiil
Anna ma rabo, anna ma rabo, shaqo maaha, lacag igu fadhisaa Habar Gidirtu, lacag igu fadhisaa, ma garat?
Jife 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 iyo qabiilba ka hadli maayo, anigu hoggaan siyaasadeed baan ka hadlaya walaal.
Yuusuf Garaad hoggaan siyaasadeed maaha dee, billahi calaykum, anagu ciyaaran babaashaa qaylinayo. Xaafadaad joogta ka qaylinayo.
Maxaan u
Xaafadaad joogta babaasha ka qaylinayaan oo maha dacwo u qabaan, ma ka hadlo.
Maxaan u qaylinaynaa Yuusuf Garaad haddaanu hoggaan ahayn? Maxaan u qaylinaynaa oo ugaasyadeena loo eryanayaa oo albaab kasta looga soo
Babaasha sow maaha kuwa qaylinayo adiga xaafadaad degada ka soo horjeeda, guriga hadda ku jirtid, guriga ka soo horjeeda soo maaha?
Ha.
Yuusuf Garaad babaasha muu hadlay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuu tugo wuxuu yidhi Cabdiraxmaan qaylada dhaafaan iri. Dee billahi calaykum, biyaha soo cabtay, shaaha caawa cabtay, shaaha kala waaye. Waxaan kaa rabaa Habar Gidirnayaana uga fin xaal aan siino. Hadda magacaagana ma sheegaayo, taariikhdaadana ma sheegaayo, Sharaf lahaa tahay. Waxaan rabaa marka anoo og inaad nin qiimo la tahay inaad macnaha dhahdid haddii Ilaahay kuu leeyahay Habargeerka qaadidna waa laga fiicnaa. Labo, Yuusuf Garaad inta soo qaadatid dad kaloo Habargeer inaad sheegto waa ahayd, laakiin Yuusuf Garaad da'na uma dhimana, taariikhna uma dhimana. Haatan hal riigow soo qoro uu leeyahay, hal qof aan la kiciyana ma arag, hal qof aan la barkiciye ma dhihin.
Oo Jamaalow, midka 80 jirka ah oo hadda markii shanaad raba inuu waxa weeyaan xisbiye cusub samaysanaya oo degmooyinkii iyo waaxihii iyo xaafadihiina 80 jiro kale u sharaxanaya, muxuu yahay isagu?
Ha. Nin raga oo rag rag dhalaya oo qiimo badan oo jufadiisa wata oo dadkiisa u hadla oo afarbiloodkii qori watay oo gabadhiisu madax tahay oo naagtiisu ay madax tahay oo xisaabtanka magaalada yaqaano waaye. Sidii Yuusuf Garaad ciyaalka xaafadda ma aha. Soomaaliya hays raacdo, Soomaaliya hays kala baxdo, Soomaaliya hore ha u socoto. Alaabtan beesada ma aha.
Absolutely, dhexdhexaad baan ka nahay, dhexdhexaad baan ka nahay, absolutely.
Fiiri alaabta Yuusuf Garaad soo qoraayo, wuxuu u tagay Cabdiraxmaan uu soo masawiray, markaasuu duubariga soo qoray. Ama wuxuu ku hadlay Cabdiraxmaan uu caayay Cabdiraxmaan qaylada soo jaan. Marka nin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay waxaan ka ducaysanaynay qof aan haa iyo maya karin, qof inta dhex istaagi waayey, babaanshe dhihi waayey. Babaanshe waxa ay sheeganayaan waa maxay? Ee nin ugaas sheeganaya uu ka tanaagooday mahad waa laga gardaran yahay, babaanshe saas waaye. Marka qabiilka noocaasoo gaarna dadka loogama fiicna. Cayr waxa Habargidir qabaanay qabaan, Habargidiray ka mid yihiin, Habargidiray ku qurxoon yihiin, Habargidiraa isku wada qurxoon. Sidaa awgeed adoo aad u mahadsan oon ogahay wax xumaana inaysan kugu jirin, faracaagana aan aqaano, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo noociyadda iyo capacity-ga iyo 2025-ka aniga qaabkaan u hadlaayo inaad soo gaartidaan rabaa. Xaggaasna baasha aan u wadno, waxaan ka ducaysanayno waxay tahay waxa aan goynay inaan ku qaadanno waxa dhibanoon ka hadlayno oo la dulmiyey oo la kala diray oo aan xuquuqda lahayn dhammaan wada Habargidir waaye. Sidaa awgeed wixii xalay meesha ka hadlayana wada Habargidiray ahaayeen. Sidaa awgeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jamaal Nuur Galey, Wisil Boy baa ii sheegay galabta in macnaha
Maasha Allah. Maasha Allah, Cabdullaahi Xuseen Maariya, abti soo dhowow.
Waa ku salaamay abtigaas Jamaalow. Anigu meeshii baan weli taaganahay.
Maasha Allah.
Qaniye qaniya kaa fujisa qoriga rasaasta sida culus u dhacdaa ilaa ay ka dhacda Xamar oo maxaa la yidhaha bari iyo galbeed loo kala qaxo. Waxaa waa nabadi ma jirayso, dowladina iman mayso. Meeshii baan
Rag maariye oo qori qaatay nabad kama jirto horta.
Nabadi ma jirto, nabadi ma jirto, Jamaal. Habar Gidir iyo Xamar waa in loo kala qaxaa bari iyo galbeed. Ilmaha waa in afka lagu qaataa, waa in lagu qaxaa gaari dameer, waa in dhabarka lagu maxaa la yidhaahdaa iti abti. Xamar nabadi kama jirayso 2026ka. Abwaangaasna waxaan leeyahay intay goori goor tahay meel dayo. Abwaangaasow abti, ma garad?
Waa sidaas, waa sidaas abti. Aniga mar horaaba lay qaxiyey, waa sii socdaa, waa sii socdaa haddaan goboladaydii layga daba iman.
Waa kaa Jamaal. Aniga habeen dhaweyd meeshay noo joogto ma oga, Jamaal Nuurgaleyow abti.
Ha, ma bogaadinaysaa Habar Gidirta Xamarkaada shama inaad bogaadiso sooma hadda?
Ma wixii anigu raacsan maxaa la yidhahdaa maxaa la yidhahdaa qabyo ninkeeda ragga raacsan ay ka mid yihiin wiilkan maxaa la yidhahdaa la yidhaahdo yarkan Saleebaanku hadlaya, magaciisa muxuu ahaa? Ii sheeg. Odawaa iyo wax la mida iyo Fiqi iyo ima tirsanaani. Anigu waxaan leeyahay waa iyagu waa pay as you go, pay as you go-na waa ku shubo, fadlan ku shubo. Sidaa darteed waxaan leeyahay Xamar waa in ay sida maxaa la yidhaha magaalada Khartum holacdaa. Nabad iman mayso, dowladina dhalan mayso, cadaaladna iman mayso sidii Khartuum haddaysan noqon abti.
Aad ayay u mahadsan tahay. Waxaan ku talin lahaa Xamar dadka joogo Habargidirta marka hore inay tashadaan, gees u baxaan, dhalinyarada, aqoon-yahanka, iskooleyda, jaamacadaha kuwa ka soo baxay, dumarka, diyaasbarada, odayaalka, siyaasiyiinta samata bixinta ka mid ah oo mustaqbalka u xoobsiibanaya inaan soo dhaweyno. Haddii Ilaahay ku leeyahay ninka doonaya ra-iisul wasaare iyo ninka madaxweyne doogaan doonaya aan dhiirigelino, inaan ku xisaabtano dadkanaga dhibaatada la gaarsiinaya, inaan bogaadino kuwa xalay Habargeertu hadlayay. Wixii markaas ka dambeeya, haddii Ilaahay ku leeyahay nimaa naag u yimid waan ku arooso yiri, aan ku arooso iyo haddii Ilaahay waa dadab gelaynaa iyo waxaas, warka saasaa loo qurxiyaa. Abaay maku dhabaa lagama bilaabo warka. Haddii Ilaahay ku leeyahay Xamar xabada ka dhacda ka bilaabi mayna, waxaan leenahay.
Maya, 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 Jamaal, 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 Jamaal.
Maya, hadda nooca Habargeertu u hadasha ma taqaan? Nooca Habargeertu u hadasha ma taqaan?
Hadda waa ma maqashay, ma maqashay? Abwaan gaasuuna maqlayaa. Ninkii diida sinaantaada adna buri sarrayntiisa maqashay.
Very good.
Aad iyo aad.
Very good, waa sax, laakiin midaan ka rabnaaba Habargidir ha tashataa waxay ka dhigan tahay haddii Ilaahay ku rooyay nin tashaday cid waa toli karaa, nin tashaday looma taag haro.
Anigu ilaa idaacadaha aan ka maqlo daryanka madaafiicda ayaa si xun u dhacaya, dadkiina waxay u kala qaxeen bari iyo galbeed magaalada Muqdisho. Nabad markaas ayaa aan koob shaah cabi karaa ama koob caanaa cabi karaa.
Waayahay, dadkanaga meeshaa degan haddii Ilaahay ku roon yahay way garanayaan dantooda, wayna garanayaan haddii Ilaahay ku roon yahay wax u roon. Dadkanaga waxaa loo diiday inay banooni ciyaaraan. Xasan Sheekh Maxamuud banooni aan ku tartanno yaa Galmudug xamaray ka soo buuqiyow haysa aa la diiday. Ninka banooni diidaa waxuu noo sheegaa haddii Ilaahay ku roon yahay qofay codaan qabanow hayaa.
Doorashii qof iyo coda.
Kombyuutarka Kaaraan u yaallaa, guriga beerri u yaallaa.
Kaaraan markii laga badiyey baa Warshiikh iyo Balcad uu keenay.
Bal ogaana Jamaalo, ma ogaana ninkan Abgaal, ninka Abgaala, ninka Abgaal.
Ninkee waay ninka Abgaal?
Kanaa u malayna inuu Abgaal yahay. Halgan war halgankii soo maahan, soo waa mid kale.
Waa Wabiir miya?
Muxuu rabaa hadduu Abgaal yahay? Maxaa ka rabnaa anaga aan sheekaysanayna?
Wareedha waa asagii Jamaal odaga waxa uu si fiican.
Cabdiwabiir baa war soo dhawow.
Wareedha
Maxaa ka tahay ninka Abgaal oo dhibay meeshaas ka dhageystay wabeerkan aan ku wadnay?
Wareedha, dadka falaqada yaqaana sheekadoodu way igu socotaa, laakiin dadka qaar hadalkooda iguma socdo. Jamaalow, habeenaan ballanay aniga iyo adigu waad i hilmaantayaan isleeyahay. Dhiyow, aniga budkaagu waxba ii dhibi maayo, waxa aad rabtaan garanayaa. Ima necbid, aadaad ii jeceshahay, laakiin kursigan ayaan ay adigu isku haynaahe, waxba kale nagama dhexeeyaan. Habeenkii waxaan ku ballanay
Mugaan waa wareeray isii benjiyaan ku daalay.
Dhegaysaa de. Anigii adigu waxaan isku haynaan garanayaa, xumaanu nooma dhaxaydo, laakiin ducufada caloosha ka hadasha inaadan igu sii dayin ayaan habeenkii ka ballanay. Caawa saan arkayana waad igu sii daysay.
Kuguma sii dayn, waxaad igu sii daysay inaad Diyaano iyo madaxaana furan waa dadaalow haye madaxaana furan ee Dhuq dhe dhuq ma garat.
Inaadan uga caliya Wareedhe. Wareedhe.
Jamaal, ninkan qofa annagu nagu sheegaya, annagu hadal qureed ma qaadanee, soor qureed iska daaya, hadal
Wareedhe Jamaalow. Wareedhe.
May ninkaa horeeyaa jiray rag kaloo hadlay oo wax badan ka wareegay, waad su'aali doontaa adoo dhihi doona waa kuwa kaase.
qureed ma qaadano. Aqoon nooma le. May aqoon nooma le taariikhdayada iyo saxaafadda iyo halkaan British ka gaarnay.
Adiga ma ahay, dadkaaga horeeyo jiro badan oo tegey oo bahasha ku tuntay.
Waa
Marka waxaan rabaa adigu hala dagaalaata, hala dagaalana cayba maaha, ceebna maaha, laakiin waxaan ka hadlaynaa marka
Hada maya xaqaaga Fiiri xaqaaga, anigu waxaan ku leeyahay xaqaaga soo dhacso.
Maya.
Ninaan xaq nina xaqaaga ku siin maayo.
Very good man. Ha gocan, ha gocan, ha gocan, baariyaayo, ha gocan, hadal kugu qalloocan annakaan yeelaynin, ninkaan hadal kugu qalloocan ma sheegin, laakiin keliya waxaan rabaa fiiri halganow waa ku siinayaa adoo raalliya qiimo badan in weliba adkaysi badanaato intaan dhegeysanaya haddaad tahayba waa fiican tahay.
Aad iyo aad aad iyo
Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo horta niyahow laba nin adoo hooyada oo gaajaysan iyo adigoo xoolihii kaa baaba'een oo dalambaabiya hadalkan ku iraahdo, iyo adigoo dhaqan oo roob kuu da'ay oo xaalkaagu baranbarya hadalkan ku iraahdo, waa kala xanuun badan yahay. Adiga saakay wax kastoon ku iraahdo, nin baa ceel galo, ceelku waa gaaxiso, xargii ruxay nacallaa, war aabow nacallaa kugu yaal, waa ay qabataa uu yiri, xargii waa jiiday, war aabow nacallaa kugu yaal uu yiri, bixi baalka xarigga, waa ay qabataa, waa ay qabataa, odagu xoogaa xargii u daahiyey, cunuguna waa ruxruxay. Horta fiiri, mararka qaarkood aabow nacallaa kugu yaala aabbo nin aabihiis leeyahay. Aniga marka waxaan kaa rabaa, aniga horta fiiri, marka inta madaxweyne ah 2 sano aad ii sabcisid oo aad tirahaa walaalkay, kadib waxa aan ku iraahdo wax iga dhe, laakiin haddeertaan anigoo noocaana oo haddii Ilaahay gurroon yahay telefishinka YouTube-ka ay ku jirto 10,000 oo gabdhood Habargidir oo ooyeysa, saaxiib macaani, waxaan ku leeyahay waa haddii Ilaahay gurroon yahay waa ninkii xarigga ruxayay. Adigu aniga waaye ninka hadalladu dhibayaan, ninka haddii Ilaahay ku lagu digta aniga waaye, ninka haddii Ilaahay ku roon yahay wiilka Bakar la leeyahay tarbuunka inta istaagay kulli sabanka sabanka jingadaha uu leeyahay aniga waaye, ninka haddii Ilaahay ku habar 90 jir oo cayro tarbuunka joogta ay ka qeylin aniga waaye, gabar 4 bilood oo caanale oo reer Qurdhaala ninka meelaha laga wado aniga waaye, xeelka ninka laga qaaday aniga waaye, Cali Yare iyo Farxaan Qaroole iyo ninkii la dhihi jiray Saadiq John nimanka ay bursadeen, ninka u arkay inaysan Habargidir ahayn, kuwaana Habargidir u arkay ninku u hadlaa aniga waaye, duqeygiyaa la dooriyo wahaa ninka dhahayo in Axmed Diiriyo waaye aniga waaye. Nima marka adiga waa kugu jirtaa xaalkaaga baraambar waaye.
War Jamaalow, isuma dheerine. Waxaan ogahay Haddii adiga problem ku haysto ood madaxa joodaryada ku qaadato ee aad qaxdo, inaanan kaa haraynaan ogahay, way isku qasbannahay. Waxyaabaha aad dareemayna nin doodaada yaqaanan ahay oo waana ku dhagaystaa. Nimaan hore u aqaynana waa tahay. Doodaadu waxa ay ku salaysan tahan helaa nin weyn oo sooyaalkana fahamsan iyo wixii laga soo tegay, hadda halka ay taagan tahana fahmi karaa tahay. Adiga marka dagaalkaagu ma aha dagaal cijiya ka hadalahe, waa dagaal ku eg kursiga iyo awood qaybsiga weeye. Laakiin waxaan arkayaa dad dadkii dhintay caayeeya, adigu siyaan markaa suuragal ahayn waa yeelana ah, laakiin hadalkooda waxba uma qaadano. Adiga unban aan xoogay caloosha wax kugu qabtoona siri warheedhaniyo odaga jabaalaha mow kaa dhacsho dadka yaryarka ah oo cidiyada ka hadlaya. Gadaalna waad ka wanaajisayoo waan ku dhegaysanayo, waxaad tiri wixii gafa iyo wixii xadguduba annagu shaqo kuma lihin, halkeedii aad dhigtay. Hase yeeshee horta Jamaal uu mar walba wixii qaldan in la saxo, laga dhiidhiyo, la yidhaahdo warheedhe tani ima qabato, gobonnimadaa ku jirta. Ninka raggaahuna wuu garanayaa waxa looga khaldan yahay iyo waxa asagoo uu ku khaldan yahay. Laakiin ninka aysan u kala saarayn oo asagoo gar leh, waxaa la yidhi horta Jamaalow, adduunyada dowladaha ka jira iyo awoodaha ka jira marka aad eegto, meel walba maxkamado ayay leedahay, meel walba ciidamo fara badan ay leedahay. Waxyaabaha loo suubiyana waxa weeye laba nin oo kaliya. Labadaa nin waxa weeye nin gar leh iyo nin aan gar lahayn. Ogoobe maxkamaday isla tegaya. Haddii ninka kale oo nin caadiya yahay, inta aan maxkamadaba la gaarin oo odhan lahaa wareedha adiga iga saxday, aniga iyo adigu yaynaan maxkamad aadine, wareedha waxaagii waa iga kuwaan inagu kala wad yeeli mahaye, maxkamaddii uu tegaya, dacwaan qabaa huu leeyahay, ninkaanaan dacwo u qabaa. Sidaa darteed horta laba ishaysata haddaad aragto, dee waxbaa ka dhexeeya. Waxa naga dhexeeyaan garanayaa. Dagaalkaaga iyo doodaada midna dhibsan mayo.
Halgan ma wuxuu rabaa inaan gartooda galno ninka la yidhaahdo Madaale iyo Mungaab.
Maadaysid ninkan dhiigga Anigu ila hadlaahay ma igu samelaadahay ninkan inaan ku filanahay walaalkii uun la hadli kara?
Maya, hal su-aal baan weydiinayaa.
Maya, su'aal hadda marka warkiisa dhameeyo duucda u dhacdid su'aal aan anigu garan waayo.
Madaale iyo Mungaab miyaan gartooda galnaa? Aad iyo aad.
Halkan wado warkaaga dhamaysana.
Aad iyo aad. Marka horta Jamaalow, maantay anigaa ku xakuma, shalana adigaa i xakumayay, berrina waad i xakumi doontaa. Waxa weeye nina haddii uu mas-uuliyad qabto, waxna wuu qurxiyaa, waxna wuu khaladiyaa. Wixii khalad ahoo markaa dee wixii wanaagsan wayba wanaagsan yihiin, wixii khaldan oo markaa taagan inaad tiraahdo war khaladkan ayaa laygu hayaa, mana qaadanayo, waan ka hortegayaa, inaad tiraahdo ceeb ma aha. Waxaan ogahay in khalad jiro. Hadalka marka halkiisa la dhigo, khalad wuu jiryaa in adeer. Hase yeeshee maadaama aad ogtahay in dowladnimada ummadda Soomaaliyeed ay gobolka Banaadir ku eg tahay, 35 sano oo dowlad la'aana lagu jiray, awoodo badan oo isdiidanay ay jiraan, waxa weeye halkaa wax way ku khaldamayaan, dibaan ka sixi doonaa. Ninkii ugu horreeyey ee 14 sano dalka xukumayaa tahay. Ka dambe haddana Cabdiqaasin 4 sanaad xukumaysay, waxa weeye isku darka 18 sano ayaa dalka kan hore usoo xukuntay. Dadan xukuminaa jira weli.
14-ka sano oo madaxweynean ahaya mise qabiilan ahaa?
Waryow ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey dowladdii daakhiliyada dalka tan soo hogaamisay, sow adiga ma ahayn? 14 sano soo dalka hogaaminay.
Sano eedaa.
War 4 sano ma ahayne, way ka badneedeen.
Gartay, fiir, wax halgan la goobayay 56-dii Soomaaliya.
10 sano ay ahayd, 10 sano, 10 sano ay ahayd, 10 sano.
56-dii, laakiin marka ra'iisul wasaaraha laga dhigay soo maha?
Ha, laakiin ka hor hogaamihayay.
Ha, gartay, laakiin fiiri midaas Talyaaniga maxkamaddu joogay, waxbaa Talyaani kala waday, dalku wuxuu ahaa dal
May waan ogahay, waan ogahay, laakiin mas-uulku ugu sarreeyey ummadda Soomaaliyeedaad ahayd Jamaalow. Ka dambana waad ogtahay shalay maahay daraaday ahayd maalinta Cabdiqaasin hogaaminayay. Dowlad walboo timaadna dadaa ka cabta, cabashadayaad wadaa. Waxaad doonaysaa
Halganow, waxaan kaa rabaa aniga Jamaala oo tital aan leeyahay aan la arag cabashadayda iyo qof Abgaala oo magac iyo taariikh leh oo xilligaas joogay hadal deelqaafa. Anigu si moos kama shaqeeyo, caana kama shaqeeyo, bur kama shaqeeyo. Hadal deelqaafa, hadalkii ugu darnaa Nairobi iyo Xamarba inta Cabdiqaasin uu joogo, guriga cayr ou degan oo meesha ku yaalla, hadallada deelqaafka ee ay ku hadleen odayaalka Abgaal, anigoon tital haynin hadalkayga ma iyo kaas yaa miisaan badnaa Cabdiqaasim wixii gaf lagu dhigay.
Wareedhe, Salaad Cali Salaad Cali Jeelle iyo Asxaabtii lamidka ahayd iyo Dee dadan hadalkooda la qabanaa jira eh.
Ma noole. Cali Jeelle maaha, Muuse Suudi. Boor. Okay, Muuse Suudi, Bashiir Raage, Maxamed Dheere.
Wareedha, waa un iska qowlaysatay.
Madaxweyne Cali Mahdi, Madaxweyne Cali Mahdi.
Fiiri, waxaan ka hadlaynaa oo 100 dhibaca. Waxaan rabaa marka qof Caydiid ah Abgaal sheegaan hal kelmad oo caayo Caydiid Abgaal igama haysaa. Walaalahayga waqooyiga Muqdisho iska dhihi jiray.
Wareedhe Jamaalow, laba nimo isla latay waxay isugu daran yihiin.
May, waxaan ka hadlaa, fiiri.
Isaga dhacaya oo dad way khaldamayaan.
Hadlaa Cabdiqaasim oo aeroboorka u furnayn oo dekada u furnayn oo Baledogle ka dhoofa oo aan hal qof oo Abgaala dilin oo ciidan inta aruuriyay Muuse Suudi inta dilay oo yiri indhahayla ay yihiin, wax ma arkow hayaan, waa gagabayaan, mugaasaa inta dildilleen dhinteen, ta meel ugu tagay ciidan militariga horaa oon qabiil badan kala hayn oo aniga Jamaal xataa inta faham waayay aan ka tegey oon Etoobiya aaday SNRC, inta meel aan u dhigay oqoo waayay erdiisa geli weyne oo aniga xataa la shaqeynaya iskaga tegey oo meeshaan joogo saada astow dadka ka bixinaya keliya meel baan u socon gurigiisa ka dhex fadhiyey. In sidaa ay noqotay, aniga waxaad ii sheegtaa waxa dabla Caydiidna loo toogtay Cabdixakiin Dhagajoon, ninkii 500 oo ku dhuftay oo maanta taliya ku-xigeen gobolka u yahay, Xasanna uu Shaada Sharaf u siiyey wiilka Xawaadle, Xasan Shaada Sharaf uu siiyey wiilka Xawaadle, oo Cabdixakiin gaarigiisa magaalada dhex bartankeeda maraya qarax loogama shakin. Maxaa looga shakiyey? Jaadoo wadaa jaad, jaad goortuu qarax noqday oo jaadka xaggee loo wadaa? Lambar 4, lambar 4 inta looga daba tago lama celi karin miya? Oo isbaarow soo dhaafay, waa la sheegay, guddoomiyaha soo dhaafay, 500 oo xabaa lagu dhuftay ninka gaariga wada, intaasaa jeexan, waa la xiray. Xasan markuu yimid waa la soo daayay, waa la dalacsiiyey, hal xaba kiirdina waa la toogtay. Macdanta meeshaas laga baarayo, walaalnimada sidaas noqonaysa, wallaahi billahi.
Jamaalow.
Waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh aakhiro waa la su'aala ninkaas kama adan wax ku dilay markii camdan baa maba oqonba.
Jamaalow, midaan kuu sheegaya, anugu sidayda ma difaaco ninka qaladka gala. Anugu gaf ma difaaco sidaydaba. Ciddii khaldani way khaldan tahay. Laakiin si guud waa kula socdaa hoo dee nin waxaa tahay albaabo badanaad leedaho, hadba dhinacaad rabtaad ii wadaysaa, nin laga dhammaan kara maahid, nin baraha bulshada waqti dheer kusoo jiraa too dhanka rabo bahasha u dhigan kara. Hase yeeshee odaga 4 sanaa u hartay. Macallimo waxaa fashaba fashaya wa in faatakum sheekadu ha ahaato. Haddaaya waxaan maqlayay ninka odaga ahi hadda wuu naga degay, meesha xabadaa ka dhacaysa, madaxa joodari lagu qaadaa how lahaay. Waxa weeye haddii madaxa joodari lagu qaato dee kala hari mayno. Marka intaan madaxa joodariga ku qaadan lahayn waxaa ka dhow in aan dhahno war odaga afartiisii sano dhamaystaye aan jiscino, war adeer hore noo dhaaf, waxaa fashaba fashaya aan dhahno.
Waay, hal mid waxaan kaa rabaa, hal mid noo sameey. Waxaa dhahday magaalada Muqdisho eyli waa ku shiri karaan, Dhulbaanta waa ku shiri karaan, soos Laascano waa loogu dabaaldegaa, Isaaq waa ku shirayaan. Marka Abgaal daa isugu xisaab male, maaluu shirbaa, laakiin Habar Gidir kuma shiri karto. Dembiga ka weyn oo qabiil laga geli lahaa mataqaan oo maxay markay shiraysa? Waa nala dhibaateeyey, waxbaa nala yeelay.
Xaggay ka dhacday, Jamaal? Jamaal, xaggay ka dhacday? Xaggay ka dhacday? Xaggee baa laga yiri Habar Gidir shir qabsan?
Anaa kuu sheegaya, annakaa dhiibnay. Ma aha bishan, maaha, waa 6 bil. Muddo 6 bila ayaa la diiday Habarga inay shirto. Shalay guriga Cabdiraxmaan tagaysay 6 bil ka hor, 6 bil ka hora waxaan aruurinay lacagta xafladda lagu dhigaya, anigaa aruuriyey ira kale. Fiiri waxa aan waxa fiiri walaalkaa waa qofka walaalkaa waxa uu qabo inaa ogaan weysa laftigeeda walaalnimada dhibaato ku ama garat.
Jamaal, inaa isfahmnaan rabaa. Su-aalaan ku weydiiyey, waxaan ku iri xaggee bay ka dhacday? Warqadaas xaggee ka soo baxday? Yaa yiri beesha Habargidir caasimadda Soomaaliya kuma shiri karto? Warkaa xagguu ka yimid?
Sheekh Maxamuud aa yiri, maadun usoo dhiibay.
Mahadaa yiri markaa beesha Habargidir shiri ma karto?
Ha, ma dhihi karin Mahad intuu Xasan joogin, ma dhihi karin, ma dhihi karin.
Taa lafteeda anugu ma arag in Mahad soo istaagay.
Waayahay, aniga waxaan kaa rabaa, fiiri, in aniga cidda aan ka hadlayo warkeeda inaad iga aamintaa lagaa rabo.
May mana tusi kartaa? Mana tusi kartaa Mahad Salaad oo odhanaya beesha Habargidir shir qaban ma karto ay danaheeda
Yow, nimaa gabar laga kufsaday. Marka gabadhii isagoo laga kufsadaa aabaheedaa yimid, markhaatiyaa la keenay meesha waxaa la joogay. Nimaa yimid, ma arkaysa laba markhaati keenaa la yidhi. Markaasuu yidhi aniga labada xaniyaa arkayey kaasuu yidhi odaygii. Markaasuu yidhi nacallaa ku dhale moorado qasay bukii kale ma garatay.
Waxaan kaa rabaa shaqa nabad sugid, shaqa nabad sugid, shaqa nabad sugid oo sadarka ka muuqata ma arki kartaa walaalnimadii dhaawac ku tahay?
Jihooyinka
Ma garata dhaawac ay ku tahay.
Maya.
Fiir, Furxa banaanka la taagan, waxaa banaanka la taagan 100 oday oo kale, waxaa banaanka la taagan boqolaal oday oo kale oon ognahay.
Maya.
Waxaa laga celiyey Saxaafi Hotel, waxaa laga celiyey meel kale. Fiir, waxaa laga celiyey Hotel Ayaan. Waxaa horay u sheegeen bil ka hor, 2 bil ka hor ay sheegeen guriga Cabdiraxmaan Shakuur ma hotel ah?
Maya.
Fiiri, waxa meeshaas geeyey haddii intaas aad garan weysay, walaalnimada aad iga sheekeynaysid xataa ima diirinaysid.
Okay, Jamaal, waxaa jira waxyaabo aan loo qaateen ahayn oo deelqaaf ah, caqliga biniaadamkana aan ka dhaadhacayn. Haddii aad tiraahdo beel walba oo caasimadda ku sugan waa ay shiri kartaa, laakiin Habargidir shiri ma karto, waa deelqaaf, ummaddana looma sheegi karo.
Waayahay, Habargidir waxbay dooran karaysaa magaalada Muqdisho. Qofna Habargidirna lama dooran karo. Xasan ma yidhi iyo Mungaab maya yahaa. Yaan dooranaynaa annaga? Isheeg, Faarax Cali Jaamac qofkee Mungaabi waxaan kala dooranaynaa soomaa iyo Madaali maka dhedheedka madaxweyne waxaas.
Maya, sidaa ma aha. Jamaal, sidaa ma aha.
Dhameeyo, dhameeyo, dhameeyo.
Baa la dooranaya.
Dadka Habargidir oo magaalada Muqdisho jooga xaafado badan ay deganaayeen, doorashadaba kuma jirto.
Jamaal, sidaa ma aha haddo inaad adigaa sidaa u qaadato.
Jamaal, Cabdiwabiir baa la dooranaya.
Loo daa bilaahi calaykum, wabeerkaaga maahay abwaan ugu yaana kaaga tagin meesha. Wadnahaad la goynaysaa ninkaan dhankaaba kala dhammaan rabnee maa noo geysid. War waxaan kaa rabaa Habargidir cidda ay dooranaysa magaceed, xisbigee waay Habargidir xisbigeedu? GSB yaa la yidhaah?
Jamaal, GSP waxa weeye xisbiga madaxweynaha iyo ragga la Xisbiyo badanaa jira.
Very good. Xisbiga madaxweynaha adduunka meeshuu doorasho ka qabto waddankee waay?
Guddiga doorashada, guddi la yidhaahdaa jira oo doorashada tan qabanaya.
Guddiga doorashada Xasan asaa keensaday. Fiiri, madaxweynaha iyo gobernatooraha London doorashada ayaka ma lahan, doorashada shacabkaa leh iyo xisbiyada.
Jamaal, aan isfahamno. Meesha tan waxaa ka jira guddi doorasho baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed aa ansixiyey.
Siyaad baa guddi doorasho u lahaa, Eritrena guddi doorashay leedahay. Fiiri, adiga caadi iska dhig. Qofka aad la hadlaysid, qof aad hadda sheegaysa inaad ehel tihiin waay. Aniga cadow camal hayla hadlin, sida cadowga ila hadlaysa.
Ma kula hadlayo, wareedha kula hadli maayo.
Maya, fiiri, waxaan kaa rabaa, Siyaad Barre guddi doorasho u lahaa, Siyaas Afrikan guddi doorasho u leeyahay.
Maanta
Dal democracy waxaa ii sheegtaa madaxweynuhu xisbigiisa iyo guddiga doorashada ay doorashada qabanayaan, ii sheeg.
Maya, hadda sidaa kuma dhihin, adigaa sidaa u aaminsan, laakiin anigu sidaan u aaminsanahay waxaa weeye guddi doorasho in uu jiriyo baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed inuu ansixiyey.
Yaa guddiga doorashada yaa keensay, yaa keenay?
Waxaa keenay waxaa ka soo shaqaysay wasiiradaa ka soo shaqeeyey.
Wasiirada yay yihiin?
Wasiirada dowladda Soomaaliya.
Very good, dowladdaa keentay. Okay, dowladdaa keentay. Aniga adiga waxbaan isku haysanaa. Adiga waxaa keensatay, waxaa gareen ka ah oo dhedhexaad ka ah, adigaa keensaday, dhedhexaaday noo noqonayaan. Laba qof markay wada hadlayaan, nin iyo naag isqaba markay wada hadlayaan, qayb xagga ka socotay, qayb xagga ka socotay, qur-aanku yidhi. Ummadda Soomaaliyeed wada hadlaysa, wax dooranaysa, dowladdaa keenaysa, wasiiradaa keenaya, madaxweynaha saxiixaya. Is that right? Sax miya?
Maya, sidaa uma dhicin. Sida ay u dhacdana sidaa ma ahan. Adduunka marka wax la doorahayo oo guddigaas la samaynayo, dowladdu waxay samaysaa wasiirada ayaa kasoo shaqeeya, waxay keenaan dad mas-uuliyiina oo ummadda Soomaaliyeed.
Xagee dowladda waa Dowladdaas dowladda waay intee ku taallaa?
Dhegeysa hadda waxay
Dowladda dimuqraadiga oo dhaqankaas latee waay?
Wareere Jamaal,
Guddiga doorashada waa ka madax bannaan yahay dowladda.
Haye, dhegeyso.
Society, aqoon-yahan, abukaato, maxkamad dastuuriya oo go'aaminaysa oo diidan iyo hay'ada ka madax bannaan oo shaqadaas qabanaya ayaa jira. Soomaaliya civil society male, maxkamad dastuuriya male, doorashada waxa qabanaya cid kala dhicine male. Mungaab iyo waxaa isku haysta ninkii la dhihi jiray iyo oday kaloo Abgaala isku haysta dacwada. Candidateka xisbiga waa Xasan, madaxweynuhu waa Xasan, mustaqbalka ninka la dooranaya waa Xasan. Intee ka jirtaa waxaas?
Jamaal, way wacnaa lahayd inaan isdhegeysano, Jamaal.
Inta aan sheegay waa beenta haddaad ileedahay, wax iga bedel.
Maya, ku dhihi maayo, laakiin waxaan ku leeyahay guddiga doorashadu ma aha iyo doorashada dhacaysa intuba ma aha wax nagu cusub, horey u soo dhici jireen madaxtinimada.
Sanadkee dhaceen?
Maya, horta i dhegeyso, hadalka inaad isiiso isku day.
Ee horey usoo dhaceena ay tirsaan kuu dhegeysto, waxay tiraa sanadkaasay dhaceen.
Maya, waxaan ka wadaa doorasho idilba Soomaaliya way ka dhici jirtay, ama mid toosa ha noqoto ama mid dadban ha noqoto. Rag unbaa ka shaqey jiray, dowladdaa kasoo shaqey jirtay, wasiiradaa kasoo shaqeeya. Kolka ay kasoo shaqeeyaan baarlamaankay u geeyaan. Baarlamaanku haddii uu aqbalo, maadaama uu gobolada ummadda Soomaaliyeedoo idil uu ka turjumayo, haddii baarlamaanku ansixiyo oo uu ogolaado, sidaas ay ansax ku noqdaan.
Haddii baarlamaanku ka hor yimaadana, sidaa ayaa dib loogu celiyaa. Sidaa darteed
Xasan, waxaan kaa rabaa, Farmaajo 2 sano baarlamaanka ma u ansixiyeen?
Ha, laakiin waktigiisoo dhammaaday.
Laakiin kan waa laakiin, kanna waa laaxin.
Hadda waktigiisaa dhammaaday, mandate ba ma haysan ba.
Waxaan kaa rabaa goorta guddi doorasho oo qolo gaara leedahay la ansixiyey waa sanadkee oo dowladdu leedahay? Oon dalku horta dalka aad ka hadlaysa ma dal federaal ahaa mise waa dal madax ka noola oo dowlad dhexa?
Waa federaal, laakiin federaal saxa xataa weli maynaan gaarin oo Soomaaliya waad ogtahay.
Caalamka Caalamka waxaad sheegtaa doorashada federaalka iyo doorashada maamul goboleedka iyo doorashada kale madaxweyne awood u leh sidii boqorkii, sanad iska joog, sanad kale iska joog. Xeerkaas dowladda caalamka u dhaqanta ma taqaan?
Maya, sanad kale joog iyo sanad kale joog haddee waxa weeye waa gobernatore dowlad goboleedyada ragga hogaamiya, ma aha madaxweyneyaal. Sidaa darteed maadaama dalka kan la doonayo in isbeddel lagu sameeyo.
Xasan Sheekh Maxamuud ka hor maa madaxweyne la dhihi jiray? Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaala yimid ay gobernatoraale noqdeen miya? Goormee lagu heshiiyey? Dastuurkay ku qoran tahay federaalka.
Wareedhe Jamaalow, waxaad og tahay horta dowladnimada ummadda Soomaaliyeed sida ay u taallaad og tahay, nin walba xaafadiisa iyo xirtay waad og tahay. Dowlad goboleedyada badan oon dowladda hadda jirta aysan tegi karanaa jira iyo tii ka horreysa intaba. Dowladda lagu sheegayo Soomaaliya ay leedahay waa wax caasimadda ku eg. Nin walba xaafadiisa goonihii uga xiran tahay, halkaana baarlamaan
Aniga marka xaafadii xaafad Abgaal maan ku dhex jiraa?
Maya, kuma jirto.
Fiiri, fiiri, waxaan kaa rabaa waayahay waayahay Nin walba xaafadiisa joogaaye, aniga keliya maxaa ii dulmisay?
Nin aragtida noocaasa nin aragtida noocaasa xambaarsan maayo. Oo maxaan kugu dulmiyey marka?
Waxaa igu dulmisay, waxaa iga qaaday, waxaa cilaayay markaad Xasan imaanaysay. Xasan markuu imaanaya intaan ayaa iga qaaday. Aniga ra'iisul wasaaraan haystay, waxaan kaala shaqeynaa madaxweyne noqoto manishibiye traffic iyo Ya.
Ha, waad igala shaqaysay. Yaa kugu haysta? Waad igala shaqaysay. Laakiin dowladdu inay Wareedha, dowladdu inay qore isu dhiib tahay oo nin walboo xil haya laga qaadi karo, qof kale loo dhiibana xaq u leeyahay, soo ma jirto?
Ah, waa iga qaaday, xataa immigrationka iga qaaday. Aniga qoriga qoriga fiiri Fiiri, Cabdullaahi Ciise qoriga muduladu u dhiibay, Roble muduladu u dhiibay. Aniga ma adiga ma qoriga dhiibka, ma adiga xaq keliga igu leh? Aniga goorma qori ii dhiibtay? Goorma adigu qori ii dhiibtay? Weligaa qori ma ii dhiibtay.
Wareedha, haddaa lagu dhiibaya, eeg, waxaan waa iska nasiib.
Markaad Haddaad ii dhiibaysaa Galmudug ninka jooga gobernatora u taqaanaa, Muqdisho doorashaa laga qabanaa, wax xisbiga kuma lihi. Xaafadii Galmudug markay booliga dheelaysay waa wada doobiseen. War walaal uga calay kor bani aadan waa wada indho.
War Jawaalow, waan garanaya dagaalkaagu aad u fara badan yahay. Wareedha, baasha noo dejiyo. Dowladnimada Soomaaliya sida ay u taallad og tahay, awooddeedu sida ay tahay og tahay, inta ay ka shaqaysaa og tahay.
Waayahay dowladnimada Soomaaliya haddii ninka yimaadaa ciddiisa ay caasimad dhisan karto oyba awoodaba, maxaa hore waa hore ugu dhisan weyseen inta adigoo dowladayn? Haddaaba caasimad iska qaadan kartid, meel iska caasimada la dhiso waa mashaqlaa laga dhiso, waa airbortka waa socdaa. Haddiiba saas la samayn karo, see dowladda Soomaaliya u soconaya haddii ay tahay dowladnimo?
Wareedha Jamaal, Projectiyada
Waxaan wada leenahay maxaa nagu samay weyse? Maxaa maqaam Muqdisho nagu samay weyse?
Jamaalow, Jamaalow, aan idin dhex galo.
Jamaalow.